Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada igala socotaa dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, habeen wanaagsan. Arrimo xasaasi ayaan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodda la awoodmo, oo ay ka mid tahay odaygii Daba Casar oo qayladii ay ka dhammaatay. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaabaa dowladda mucaaradaya, Al-Shabaab meedihii isku bahaysteen. Waryaa, waddaniyiin ma tihiin miya? Sii sheergareeya. Waddaniyiin ma tihiin miya? Wuxuu waayey wax u sheergareeya. Fariinta uu usoo dhiibay odayga adeerkiisa ee Farmaajo in adeerkiisa waxay naqatay dadka dowladda ka soo horjeeda inay Al-Shabaab yihiin, inay Al-Shabaab yihiin. Mastanad laisku cabsiyaa la joogaa. Al-Shabaabaa dowlad mucaaradaysa, Al-Shabaabaa ii sheeg wax diidan iyo waqti maanta waxaa la joogaa ii sheeg laisku cabsiyey. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa, waa idiin shidi doonaa codkiisa. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, walaalayaal, Soomaalinimo ma jirta miyaa? Walaalayaal, dowlad maanta." Wuxuu yidhi Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo iyo Shariif Sheekh Axmed, Shariif inuu madaxweyne noqdo. Waa ku salaam saaxiibkay Xuseen. Wuxuu yidhi Shariif inuu madaxweyne noqdo wuxuu yidhi waxaa kaga dhow, uu yidhi, aniga Israa Cali Jeelle iyo Cali Geedi ayaa kaga dhow ummadda. Wuxuu yidhi waa la isbahaystay, meedihii waxaa qabsaday Al-Shabaab. Fiiri, dadki inay kaceen oo hurdada ay ka kaceen. Horta maqalka ka warrama inay hurdada dadka ay ka kaceen oo Irir Samaale uu kacay. Alustaad Cabdifataax, calaykum asalaam saaxiibkay. In Irir Samaale uu kacay waxaa caddeynayo Daba Casar aa caddeeyey Irir Samaale inay hurdada ay ka kaceen oo ay cirkaas ay marayaan oo ay midoobeen Hawiye, Digil, Mirifle, Isaaq, Dir, beesha shanaad, Daarood. Waxay barteen daday wax u sheegaan oo ay yidhaahdaan. Fiiri, maanta Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa loo waayey qof Daarood ah oo leh war siyaasiyiintii hore dalka wax usoo qabatay waddaniyiinay ahaayeen, waxay ahaayeen niman wax qabtay ahaayeen? Maxaa loo waayey? Su-aasha taas waay. Waa idin dhegaysiinayaa. Kooramka soo buuxiya, sii sheergareeya, saaxiibadiin la wadaaga, gruubyada geeya, meel walba ku dhufta, meel walba ii sheeg si. Maxaa Abuukar Axmed saaxiibkay, Maxamed Qadar, aad baan kuu salaamay, Allah yabaarak caleyk. Codkayga horta see loo maqlaa? See loo maqlaa codka? Ma okeya? Iisoo qora. Caawa arrin xasaasi ayaan taabanayaa hadduu Allah awoodda la weydmo. Soomaalida kale maxaa loo waayey qof wax gala oo wax ah oo muwaadin ah oo geesi ah oo mar walba Daarood bis Waddani uu naqdaa? Su-aashaas caawa ka jawaabaynaa. Taleefanadana waa furaynaa, waana soo wada gelaysaan insha Allah hadduu Allah awoodda le raali uu ka noqdo. Waa soo wada gelaysaan. Maqalka waa sidee? Maqalka waa sidee? Sidee lii maqlaa? Sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiin kulligiin. Kooramka la soo buuxiyo. Kooramka waa inuu noo buuxsamaa insha Allah. Kooramka waa inuu buuxsamaa. Marka Daba Casar qeyladiiyaa ka dhammaatay. Waxaa ka dhammaatay siduu u qaylinaya wuu daalay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, walaalayaal, maad noo sheergaraysaan, walaalayaal." War Soomaali waxaa la rabaa, fiiri, haddii fiiri Shariif la caaye oo Xasan Sheekh la caaye oo la caayay, ii sheeg, Ilaahay kuma sama diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la caynaya, Cabdikariin Guuleed, oo qof baxsanaysa uusan jirin oo qof walba tuug uu yahay, yaa Waddani ah? Yaa dalka badbaadinaya? Marka hal qabiil bis, hal qabiilaha, arrintaas ma soconayso. Arrintaas wax bal dhegeysta ninkaan weyn wuxuu ku sheekeynaya. Dhegeysta ninkaan, dhegeysta wuxuu ku sheekeynaya. Ilaahay idinku dhaarshay. Bal ninkaan waa nin weyn oo qoodhaa iyo xiradaa maanta dhahay ummadda waa iisheeg waa wada Al-Shabaab. Bal dhegeysta ninkaan, wuxuu yidhi ummadoo dhan waa Al-Shabaab, ummadoo dhan waa Al-Shabaab buu yidhi. Inta dowladda diidan o dhan waa Al-Shabaab.
Salaadiisa lama aqbalayo qofkii Nabi Maxamed.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ummadoo dhan qofkaan Farmaajo taageersanayn waa Al-Shabaab, qofka Farmaajo taageersan waa wadani geesi ah oo dalka difaaci kara. Bal aan dhegeysano ninkan wuxuu sheegaya. Waa nin weyn oo qoodha iyo xiradaa. Bal ninkaan dhegeysta, dhegeysta, bal dhegeysta.
Canaasirtii oo bay ku jiraan. Soo dhawaad, soo dhawaad walaalayaal.
Dhegeysta bal.
Caawa hadalkan ku hadlaya si fiican caawa u dhuux. Bas soo dhawaada bas, please.
Waa soo dhawaanay Dabcasrow.
Oo been sheegahaya oo cajaladahayga jarjarahaya, wayna isoo waceen, wayna i baryeen, wayna igu ooyeen. Dhacay sayaxaanka iyo dhuusa ka dhacay waad aragtaa.
Coldoon waan soo baxaya insha Allah.
Waa dhegeysta.
Damageka ay geysteen ilaa iyo xilligii Musabixii godkaan ugu jiray waxay samaynayeen oo duuban casar. War Dabcasar waxa weeye hadduu waalan yahay iyo haddii kaleba, Ilaahay baa halkaas ayuu joogaa, adigana kuma soo raadsan barmaan Dabcasar moor xaaji Dabcasar moor u fahmay oo networka social media isticmaasha oo Alqaacida iyo maafiya la shaqaysata marka la helo oo criminaliska ah, waa guul weyn weeye. Iska ilow Dabcasar, iska ilow. Waa shabakad isku xiran oo Alqaacida, Al-Shabaab, Daacish, Maraykan joogta, Yurub joogta, Soomaaliya joogta, Australia joogta, networka social media ka qaraabat. Fiiri, Al-Shabaab waa laga adkaaday. Al-Shabaab waxay adeegsadaan social media.
Qofkii Farmaajo mucaaradaa waa Al-Shabaab. Qofkii Farmaajo wax ka sheegaa waa Al-Shabaab. Qofkaan caynin Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Al-Shabaab. Caqliga Daaroodka noocaas ah oo la caynaya Cabdikariin Guuleed, caqliga Daaroodka aa noocaas ah. War Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey dad nimankan runta u sheegoo yidhaahda, "War ilma adeeryaalow gaclay, waxaa wadaan Soomaaliya kama soconayso"? Maxaa loo waayey? Taleefonadaa furaya mar dhow. Maxaa loo waayey dad dhaha, "War waxa aa wadaan wax soconaya ma aha, ilma adeeryaalow gaclay, naga raali naqda"? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waynaa? Waxaa keenaya macnaha ducfinimada Soomaalida kale ku jirta. Waxaa keenaysa in dadkii ay niyad ahaan ay iska quusteen oo dismoraal ay yihiin. War ma jiro, fiiri, qabiil aan Daarood ahayn oo wadani ah, qof aan Daarood ahayn oo wadani ah ma jiro. Ne Soomaali o dhan ma laha, Soomaali oo dhan ma laha. Dadka isoo wacay ii kaadii, waa idinsoo qabanayaa, suga. Ma laha. Waxa keli ah ee wadaniga ah waa hal reer bis. Hal reeraa wadani ah. Hal reeraa waxay yihiin geesiyaal. Hal reeraa waxay yihiin dadka Soomaaliya ugu sareeya. Hal reeraa waxay yihiin dadka ee raba in ayaga talada. Waxaas caqligaas waa la diiday. War adduunka maanta networku noqday, network isku xiran, shabkad shabkad, hal shabkadood ee networku noqday. Networkgaas waxaa waaye, networkgaas waxaa waaye waa hal shirkad. Shirkadaas adduunka qof maanta wax loo sheegayo wax dhegaysanayo ma jirto. Cid maanta laga dhegaysanayo hebelaa xun, hebelaa fiican ma jirto. Qof walba caqliguu leeyahay, wuu og yahay qofka u fiican. Qofka u fiican wuu og yahay. Qofka u fiican wuu og yahay. Yaa moog maanta qofka fiican iyo qofka xun? Yaa moog? Qof walba wuxuu og yahay qofka roon oo dalkan wax u qabtay. Dalkan qofka wax u qabtay wuu og yahay. War Xasan Sheikh caay, Shariif caay, hebel caay, yaa fiican marka waayahay? Yaa fiican? Maxamed Siyaadaa fiican iyo Farmaajaa fiican, Cabdullahi Yuusufaa fiican. Waxaas yaa ilmaha xataa sheekadaas ma dhegaysanayaan. Sheekadaa wadaan sheeke ilmaha xataa gadmaysa ma ah. Waa sheeko laga tegey oo Soomaali ay diiday oo Ilaahay kuma sama diiday, caqliga Daaroodka lagu fahmay. Markii sheekadii la fahmay, maanta Dabacasar wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo qofka dowladda diidan waa Al-Shabaab. Network waaye isku xiran, network isku xiran waaye. Okay, network isku xiran ilaa waxay iskugu xiran yihiin in Africa, in Maraykanka iyo Yurub. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa saliimka ah caqliga. War dadkii Soomaaliyeed waxay diideen hal qabiil bis aa wadani ah, way diideen. Hal qabiil aa Soomaali ugu sareeya waa la diido, Daarood ah. Dadka ma dhegaysan karaan. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Daarood inuu yahay qabiilka ugu yaray Soomaaliya. Markii la yidhahdo Soomaali iyo Daarood, markii la yidhaahdo in qabiilka ugu yar uu Daarood oo Farmaajo uu ka dhashay inuu yahay la aaminsan yahay. Waxaa la aaminsan yahay in awoodda Soomaalida ay tahay Irir Soomaali inay tahay. Dadkii o dhan way aaminsan yihiin. Marka Daba Casar iyo kuwa lamidka ah iyo islaamaha Midnimo Qaran waxay ku sheekeynayaan oo ay leeyihiin, war fiiri, maanta haddaad Xasan Sheekh caysid, lacaga lagu siinaa, waddaniyaa tahay, bilad geesiyaa leedahay. Haddaad Shariif caysid, Shariif Sheekh Axmed aa caysid, bilad geesiyaa leedahay, waxaa tahay geesi geesi dhalay oo haliyey ah oo bilaaya ka dhacday aad tahay, haliyey bilaaye ka dhacday oo geesi ah aad tahay. Haddaad maanta Xasan Sheekh caysid oo Shariif Sheekh Axmed caysid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caysid, ma sii sheergaraysaan? Waryaa, sheerta ku qabta, ku dhufta gurubyada geeya. Waxaa tahay geesiyaa tahay, haliyey ah. Laakiin Haddii aad tiraahdo war waxaan Daaroodoo ma soconaayo, fiiri, Ilaaha idinku dhaarsho, weligiin iyo allihiin, fiiri, serious aan wada hadalno. Caftaax aadan kuu salaamaya, gurubyada geey, sii shargareey. Ilaahaan idinku dhaarshay, fiiri, Ilaahaan idinku dhaarshay, Cabdullaahi Ciise yaa ka wadanisanaa oo ka fiicnaa? Qof sheegaayo Soomaali ma arkaysa. Fiiri, Cabdullaahi Ciise Daarood wuxuu u dhima ma laha, wuxuu ka bi'iyey ma laha, laakiin maba ogolaba magaciisa in lasoo qaado, magaciisa in lasoo qaado ma ogola. Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Soomaali ah oo si dimuqraadiyad leh kursiga u dhiibay lama ogolo. Aadan Cabdulle Cusmaan waa qaa'ina lagu leeyahay, macnaha waa nin qaa'in ah Aadan Cabdulle Cusmaan. Okay, yaa marka Waddani ah? Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre. Weli ma aragteen taariikhda qof Aadan Cabdulle Cusmaan sheegaya iyo wuxuu qabtay? Ma jirto. Ha sheegin, ha sheegin, mama jirtaba. War Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hebel, Axmed Gurey, Axmed Gurey lama sheegaayo. Axmed Gurey waxaa bilada laga siinaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey laba nin oo isku dhigmaaha? Cid sheegaysa ma arkaysid. Maxaa yeelay midna waa Daarood, midna waa Soomaalida kale, waa Sheeqaal iyo hebelow iyo hebelow. Midkaanne Cabdullaahi Ciise ma Maxamed Siyaad ka ficnaa? Aadan Cabdulle Cusmaan ma Maxamed Siyaad ka ficnaa? Ma jirto, lama sheegaayo. Qof Soomaalida kale ah oo taariikh leh oo la sheegaayo ma jirto oo aan Daarood ahayn. Maxay ku dhacday? Waay isweydii. Marka haddaa ka hadashidna waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab. Maanta fiiri, Dabacasarow, doqonaa tahay, naasaweynaad tahay maanta iyo kuwa Midnimo Qaranow naasaweynayaalaad tihiin. War maanta waktigii laishandadi jiray Soomaaliya ma joogto. Gacan diidaa tahay, heelowaa tahay, qadwacaa tahay. Adeer, waxaan ahay anaa ah, maxaa ka bedelay? Waxba ma ka bedeli karta, adeer. Fiiri, meeshaan xisaabtanaa jira. Wardaarood dadka afka ma qaban karaan. Waxaa la la'yahay dad dhaho: "Wardaaroodow, idinka maxaa tihiin horta? Waryaa Ilaahay yaqaan, maxaa tihiin idinka? Waxaa tihiin ma laha." Ee dadkan kale Ilaahay wuxuu u dhaliyay xishood iyo baqdin. Maalin walba siyaasiyiintooda lacayna. War Farmaajo yaa ka liito Soomaaliya soo maray? Ma jiro. Yaa ka liita? Yaa ka toqonsan? Ma jiro. Maalin Ilaahay keenaa waxaa lacaynaa Shariif Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hebel hebel, afka haysatiin, Aw Mansuur, hebelow. Waraa fiiri, Aw Mansuur Axmedoobe ka fiican. Fiiri, Sakariye oo Mariixaan ah soo ma aha ninka Sakariye? Soo ma ahayn ninkii madaxii amniyaadka Al-Shabaab? Sakariyaha Mariixaanka ah ee Farmaajo maalin walba shaaha la caba soo ma ahayn ninka amniyaadka Al-Shabaab haysta? Mise ma ah? Su-aal baa idin weydiiyey, mise ma aha? Ma aha miyaa? Muxuu Farmaajo ummadda u qabtay oo Waddani uu ku naqday? Soo ma aha ninka gabadha ina Carays Ciise gaashay kufsaday? Soo ma aha ninka badda iyo beriga iyo Soomaaliya o dhan iibsanayo? Muxuu marka Waddani ku naqday? Muxuu geesi ku naqday? Ka jawaab, muxuu geesi ku naqday? Daba Casr oo kaleo duyuus ah, oo duyuus ah. Aniga ma waallo, wax waali ah oo Dabacasar uu waalan yahay ma laha. Hadduu waalan yahay, qof waalan inuu baxo masaajidada lacaga ma ka dhacaa? Ma ka dhaco. Masaajidada lacaga ma ka dhacaa? Ma ka dhaco. Inuu gobollada Maraykanka oo dhan uu wareego lacaga ma soo xaabsadaa? Ma soo xaabsado. Ninka tuug, ninka waalan ee waa waxa ugu talagalay, waa waxa ugu talagalay oo qiyaali ah oo kas ah waaye. Kuwaan Midnimo Qaran ee lacagaha xaaraanta ah la siinaayo ee Midnimo Qaran la baxayo halka qabiil ah maxay yihiin? Oo maalin Ilaahay kale siyaasiyiinta qabiilada kale caynaya maxay yihiin? Ma ii sheegi kartaan waxay yihiin? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Maxaa loo waayey qof qabiil kale oo Soomaaliyeed oo Waddani ah oo geesi ah? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Waxaa loo waayey damiir xumada qabiilada kale ee Soomaalida iyo ilbaxnimada Daaroodka. Iyo ilbaxnimada Daaroodka. Bal ninkaan dhegaysta, Ilaah idinku dhaarshay, ninkaan weyne Dabcasar dhegaysta, bal dhegayso, dhegayso ninkaan wuxuu ku hadlaya caawa si u qeeliyaan la yaabo. Sheergareeya, sheergareeya. Guul Hawiyo, guul Dir iyo Malefla, guul Dir. Daarood dhuuso, dhuusaa ka da'aysa, dhuuso. Soomaalinimada ay ku qaraaban jireen waa lagu bartay. Soomaalinimo guriga hooyadaa geyso. Soomaalinimada Daarood uu rabo guriga hooyadiis ha geysto. Haddaa guri leedihiin, meelaa leedihiin ma jirtaba. Iska qaata Soomaalinimada idinka.
Soomaalinimadan beenta ummadda aad ku halwsanaysaan maalin walba qaata, qaata ilma adeeryaalow gaclay. Bal ninkaa ila dhegeysta, Dabcasar ah wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Waa nin weyn, waa wax uu waale Farmaajo soo dirsaday, asuu u shaqeeyaa. Macnaha qof muu caayo Farmaajo. Hadduu ninka waalan yahay waa inuu Farmaajo caayaa. Muu caayo Farmaajo? Muxuu siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed ka rabaa?
Wax allaale wixii halkaan ku jiray Garayaan baan u baahnaa.
Dhegeyso.
Haddii kale 3000 oo igu jirto oo saaxiib kulligood waa Al-Shabaab, waa ka tirtiraya, waa iska saaraya ayagana haddii Ilahay kudmaayo. Qof kastoo halkan soo gala waa inuu shargaraya caawa haddii Ilahay kudmaayo. Xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xalaal iyo xaaraan baa diranaysa. Waa in Al-Shabaab aad la jihaadaan. Afhayeenkii maxkamadaha kulligood waa isu shargaraynayaan. Xaqa u hiliya, diinta u hiliya, dalka u hiliya, dadka u hiliya. Hawiye iyo Daarood, Hawiye.
Dadnimo iyo diin Daarood ee wadaan Dabcasro waa la diiday. Ilma adeeroo gaclay, Dabcasar la daliya Daaroodow. Dadnimo iyo diin Daarood uu wada waa la diiday. Diintooda waxay naqatay diinta Umul iyo Maxamed Idriis ay wadaan ee qabyaaladda ah ee cad. Soomaalidii way diiday, way diiday, ma rabaan, waa lagu diiday. Dabcasaroo waa la nacay, waa la isbartay, Soomaali waa isbaratay, kuma rabaan caqli Daarood. Haddaad diin watid, Ilhaan Cumar wacdi oo Ayaan Xirsi wacdi, waxa adiga kula dhashoo Daaroodka ah wacdi. Adeerow gaclay Dabcasar, Soomaali diin kaama rabto, Soomaalinimana kaama rabto, raali noqo. Bal dhegeyso.
Iyo Daarood miyaan ku jiraynaa 40 sano Soomaaliya dhalinyarood? Caqli miyaa waxaas? Waxaas caqliga? Bal waxa ka yeeraya barihii bulshada, Hawiye iyo Daarood, Al-Shabaab, Al-Shabaab oo ku dhuumanaya haddii Ilahay kudmaayo. Waa inaad shargaraysa. War qurux badan baan idin hayaa caawa haddii Ilahay kudmaayo inta ka horreysa. Laakiin waxaan u tacsiyeynaa macallinkeenni Macalin Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahow Macalin Xasan kaa dabageey. Masaajidada islaamkiyaa dhacday, baabi'isay, lacagihii dadkaa cuntay, maalin walba masaajid aa ka tuugsataa. Dabacasarow, Ilaahay Macalin Xasan kaa dabageey, iimaanka Ilahay kaa qaad.
Kulligiin gaarsiiya, shargaray balka haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan waa kulligood wada kulmis baatiin iyo mahbar baatiin haddii Ilahay kudmaayo. Wax halka iigu jira horta 3000 iigu jirta maanta xaqaya haddii Ilahay kudmaayo. Kulligood maanta xaqaya. Dad cusub baan keensanaya meesha tan haddii Ilahay kudmaayo. Kulli waa xaqaya, iguma jiri doontaan haddii Ilahay kudmaayo. Hadda shargareeya kulligiin, xaqana u hiliya. Waay Al-Shabaab waa isu shargareeyaan, maxaad u shargareyn weyday?
Adeerow gaclay, Al-Shabaab isku sheergareeyay ma jire. Caqliga Daaroodkay la fahmay oo qabiilada kale ee Soomaalida ee fahantay. Dabacasarow, waa la fahmay caqliga Daaroodka ee wadaniyada beentaa ku dhisan. Soomaalida way fahantay, way diiday caqli Daarood u wado iyo diin Daarood ay wadaan. Adeerow gacliya, naga raali noqo, waxba ma share garaynayno, share ku hayno. Abtiyo macaan, iska bax meesha, ka bax, raali noqo. Dabacasar waa la diiday, Daarood caqligooda waa la fahmay, Farmaajaa lagu bartay. Daar wadaniya ahay been ah, cid yeelaysa ma laha. Abtiyo macaan, wadanina ma tihiin, dalka idinkaa iibsaday, Daaroodaa dalka iibiyey, mar walba gaalaa u gacan gelisaan, cadowga Ilaahay ayaa waddanka siisaan. Abtiyo macaan, caradaada la dhimo. Khul muutuu biqaydikum. Dabacasarow, caradiina la dhinta, ku baaba'e, ka bax meesha. In adeerow gaclay, waa lagu diiday, cid kuu shargaraynaysa ma laha. Maqasabaa Dabacasar? Daarood waa lagu fahmay. Anaa wadani ah, anaa geesi ah. Yaa waayo qofkan geesiga? Waa Daarood. Yaa waayo wadaniga? Waa Daarood. Waa la fahmay arrintaas. Diiday Soomaali, Hawiye diiday. Isaaqa indhaha noo kala furay oo na baray Daarood waxay yihiin, waa la bartay. Maalin Ilaahay keena wadaniyad ha ku qaraabanina, wax kala keena, diinna ha ku qaraabanine. Ma sii share garaysaan? War qof walbaba guruubyada geeya, sii share gareeya. Maxaad ii daawanaysaan? Sii share gareeya. Daba Casar qayladiisa ha lagaga dhabeeyo. Daba Casar iyo Daaroodku waxay leeyihiin social mediahii waa la qabsaday. Farmaajo soo hadlay. Farmaajo wuxuu yidhi waa la qabsaday social mediahii, sheekada ha loo bedelo. Shabaabaa qabsadayey, Shabaabaa qabsadayey, Shabaabaa dhulkii kusoo duulayey. Qofkii raba inuu ka qayb qaatana Messengerka ha iga soo waco, waa idin siinaya jaaniska. Sii share gareeya, guruubyada geeya, naclad baa korkiina. Nimanka cabaadkooda baxaya, Ilaahay qofkii ku dhufta ha barakeeya sheerta. Aniga Soomaalinimo kuma dhahay, diinnimo kuma dhahay, war qabiilnimo ku share garay, war hawiinimo ku share garay, oo Digil Miriflinimo ku share garay, oo dirnimo ku share garay, oo Irir Soomaalinimo ku share garay. Ma rabo Soomaalinimada iyo Dabacasar diintooda uu wada, ma rabo, waa diiday. Soomaalinimo Dabacasar uu wado iyo Farmaajo diidne, diin Farmaajo uu wada diidne. Haddii diin iyo Soomaalinimo wax ay ka yaqaaniin, shaarbaha waaweyn ma daysan lahayn odayga, salaada Ilaahayna wuu tukan lahaa, sida munaafiqan uma dhaqmi lahayn. Ee sii share gareeya, kulligan ku dhufta, waa inaad ku dhufataan, ku dhufataan. Dabacasar buu qaylinaya, wuxuu leeyahay waa tuuraya dadka, waa tuuraya.
Wax Shabaab baa igu jira. So wax meesha u dhex fadhiyo dhan Erer Soomaali ma oga. Daarood waxay noqonayaan 10%, laakiin waxay ku qaraabtaan oo dadka ay ku gaadaan oo lagu sheergareeyo Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaalinimo, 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 nac nac, sida gabdhihay u sheekeynayaan mogta, waxay leeyihin Soomaalinimo, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimo. Waryaa adeerow gaclay, Daarood waa lagu fahmay, Soomaalinimo beena waa lagu fahmay. Wallaahi billahi tallaahi, Daarood Soomaalinimo uu wado waa lagu. Maxaa diiday qof kale oo Soomaali ah inuu Waddani noqdo? Qof kale oo Soomaali ah inuu Waddani noqdo maxaa diiday? Maxaa waddaniyiintii oo dhan ka dhiga Daarood? Maxaa geesiyaashii oo dhan ka dhiga Daarood? Maxaa taariikhda beenta ah ii sheeg Daarood u sameeyaa? Dhegayso.
Markaan runta sheegayno, xaqa sheegayno, diinta u helinayno oo dalka difaacayno, managa mushaar baa Farmaajana siiya mise Khayraana siiya?
Mishaaraa lagu siiyaa, mishaaraa lagu siiyaa.
Al-Shabaab.
Qaab qabiila mishaarka lagugu siiyaa, Daaroodnimaa lagugu siiyaa, Mariixanimaa lagugu siiyaa. Tuug baa tahay, hantida waxaa cunaysaa dadka masaakiinta iyo hooyada yaanyada gado, hantideeda Dabacasaroo cunaysaa. Adigii kuwa badan oo Daarood ah waa lagu naasluujiyaa. Leenkii masaajidada aa dhici jirtay aa kaa soo xirmay. Adeerow gaclay, Dabacasar, naga raali noqo. Dabacasar, waa diidnay waxaas anaga.
Dhulkii iyo cirkii waa looga adkaaday. Al-Shabaab waxay usoo guureen baraha bulshada usoo guureen. Wallaahi baana beri idiin sheegayna, Macalwaan iyo Calase iyo kan iyo kan iyo waxaas ma shaqaynayaan. Kulligiin waa ina sheergaraysaan wixii xalaal oo dhiig la haddii Ilahay kudmaayo.
Adeerow gacliya, dhiigga Daarood u sheeg waxa xalaal iyo dhiig iyo naga raali noqo. Abtiyo macaan Dabacasar, raali noqo. Adeerow gacliya, raali noqo. Daarood haddii la diiday Al-Shabaab, Daarood waa la diiday. Daarood dadnimo ma laha, abow idhaaf kuguma dhaafaan. Mariixaan waba kaga sii daran yihin. Dabacasar oo adigaa ka dhasho, caqligaaga noocaan ah, Mariixaan wabay uga sii liitaan. Dabacasar na dhaaf in adeerow gacliya, ka bax meesha, mar dambana ha soo gelin life damba. Inkaar baad qabtaa, naclad baa korkaaga ah.
Dhaqsada hadda haddii Ilahay kudmaayo 2000 gaarsiiye koramka maana sagaal koram buuxsiiya haddii Ilahay kudmaayo. Hadda shargaray kulligii haddii Ilahay kudmaayo. Xaq iyo baatil baa dagaalamaya. Inta ka horeysa waxaan u maanta u tacsiyeynaynaa walaalayaal. Maba siyaasadba ka hadli maayo intaad koramka buuxinaysa.
War wuxuu sheegi doona ila dhegeysta ninkan, ninkan weyn.
Diinta Ilahay baan difaacaya keliya.
Dhegeysta.
Dal dambena difaaci maayo.
War dalna ha difaacin, weligaana dal ma difaaci jirin. Daarood dal difaac lama arkin. Been iyo huhaa meesha ku haysaan. Dabcasaroo dal lama difaacdide, niyow raali noqo, qabyaalada la seexo. Dalka maanta aad difaacayso, shalay aad difaacayna maxay tahay? Maxaa shalay markuu Xasan Sheekh joogay aa u difaaci waayse? Oo Xasan dalaan difaacaya, dalaan difaac, maxaa u dhihi waase? Markuu Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ahaa maxaa u dhihi waase dalaan difaacaya? Maxaad maanta Xasan iyo Shariif aad ku caynaysaa oo aad ka rabtaa? Madaxweyneyaal ma aha, xil ma hayaan, waa niman xasaanad leh, waa niman dalkan hore wax usoo qabtay. Waa xaqiraysaa waxay qabteen oo dhan xaqiraysaa. Yaa adiga Farmaajo ah, Dabacasarow, adoo Farmaajo ah yaa dadka ku baray? Tuug baa tahay. Soo Shariif Sheekh Axmed kuma barin? Adoo Baafla jooga oo soorta Baafla, ceerta Baafla qaata oo basaska tirtira, soo kuma keenin Shariif Sheekh Axmed? Yaa keenay Farmaajo? Niyo Mariixaan abaal ma laha miyaa? Wardaarood abaal ma laha miyaa? Yaa Farmaajo dadka baray? Soo Shariif Sheekh Axmed kuma barin?
Haddii Ilahay kudmaayo suuxayna, idinkuna ma dalkama difaacaysaan.
Dhegeysta.
Saasaad madaxa gorodda u roganaysaan oo u baqaysaan oo haddii Ilahay kudmaayo idinkuna ma baqaysaan. Maxaad la baqaysaan? Maxaad la baqaysaan? Sheega, maxaad la baqaysaan? Waryaa, ninkii runta sheegayay hadduu dhuunto, kii xaqa ku taagnaa hadduu cararo, waryaa, ninka tuugaabaa guulaysanaya.
Adeerow gaclay, Daarood waa laga guulaysanaa. Dabcasarow, ooy ama ha oynin. Adeerow gaclay, Daarood xukun dambe oo Soomaali ma qabanayaan. Waa la bartay inay wax qaribaan oo ay burburiyaan oo nin waalan oo Farmaajo oo kale aan ugu soo daysaan maahine, oo aad tirahdaan waa wadani sanka aad naga gelisaan maahine, wax kaloo aad haysaan ma laha. Dabcasar, Dabcasar, abtiyo macaan, raali noqo. Soomaaliyey, Sooma waryaa, sii share gareeya, se kulligan gruubyada geeya, ku dhufta share-ta, maxaa ku dhufa like-ta, ku dhufo, ii soo dira like-ta. Casr kuwa taageersama anina igu jira, asina kuwa aniga taageersama ugu jira, aniga waa yaabanahay. Like-ta iyo love-ka soo wada dira. Ob Munasar, wariyaha weyn, Allah ya baarak caleyk, love-ta iyo like-ta soo wada dira, soo wada dira.
Sano ku cayrsanayay, 30 sano, 40 sano ku cayrsanaya. Waryaa, America meesha u dambaysaan joognaa.
Adeer, 30 sano iyo 40 sano Hawiya ku ceyrsanaya, wuuna ku ceyrsanaya, Irir Samaalaa ku ceyrsanaya. Maxaa yeelay hal maraa lagu aaminay, Cabdullahi Yuusufaa la keenay, Amxaaraa ku laysay dadki. Mar labaadaa lagu aaminay, Farmaajaa la keenay, waxaa ummadii ku laysay been iyo social media iyo khiyaano iyo indha cadeys. Waxbaa la qabtay, cirkaa laga dhacay, Farmaajaa lasoo diray, waa rasuul Ilaahi. Ilaa heer waxaa gaarteen aad tirahdaan rasuul Ilaahi waay Farmaajo, sala Allahu calayhi wasalam. Farmaajo aad gaarteen inaad xayawaano tihiin.
Kuwiina inay soo galaan ah waxay yidhahdeen Farmaajo sala Allahu calayhi wasalam. Ma nebiyaa lagu saliyaa mise wax ii sheeg? Farmaajo xaaraya ah oo aan salaada tukanin oo munaafaqa ah oo mujrimka ah oo Allihii Rasuul ka furtay oo qabyaaladda uu ku weynaadaa lagu saliyaa oo meel walba xafiis walba Daarood geeyey. Naclad baa korkaagaa, Dabcasar. Waxaa ku haysta dhibaatadii islaamihii dhan waa kaa carareen, naag ma haysid, naagayaa kaa cararay, adigiyaa dhibaataysan, guskiyaa kaa damay, iimaanka Ilaahay kaa qaaday. Dhibaatadaas dhanay ku haysatana waxaa waaye cuqdada iyo qabyaaladda iyo daaroodnimada iyo naceebka kugu jira waaye, Dabcasar. Al-Shabaaba inta ahe, war Al-Shabaab ma ahe, waa Hawiye waxa kacay. Hawiyaa kacay, way kaceen, waxay ogaadeen ayaka in la xaqiray, in qof Hawiyaa uusan wadani ahayn, uusan qof waryaha Maxamed Xaaji Cigaal ma nin ka fiicanaa jiro Isaaq ahaa oo Soomaali ah? Ninka Isaaq Maxamed Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ma qof ka fiicanaa jiray? Ma jirin. Waa xaqiraysaa, uma ogolid libin. Cabdullaahi Ciise libin uma ogolid, Aadan Cabdulle Cusmaan libin uma ogolid, Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa ku dhegan tahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Qaa'im baa tahay, tuug baa tahay, adeerow gaclay. Cid kuu sheergaraynaysa Dabcasar oo ma laha. Facebook dambe ha soo gelin. Daarood waa la nacay, Daarood waa la ogaaday. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed Coldoon waa la soo dayn doonaa. Waryaa, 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 waryaa Dabcasar, ummadda Soomaaliyeed ha ku qaraabanin, ummadaada beele, Soomaalinima ha ku qaraabanin. Anoo Daarooda dheh soo istaag meel, bal markaas wax hel. Ma helaysid wax libana aa helaysid ma laha, maxaa yeele maba helaysid wax kuu sheergareeyo. Daaroodku waa dad yar, waa dad yar. Waxaa dadka ku qayaantaan bis Soomaalinimaa ku qayaantaan. War car waa kaase Digil iyo Mirifle qof ah oo wadani ah tus, aniga ma jiro. War qof Hawiye ah oo wadani ah tus. War yaa leegta iisoo dira, maxaa leegta u baqiilaysaan? Sii sheergareeya, gurubyadana geeya. Ilaahay waxaan ka bariyey qofka Irir Samaalo oo sheergareeya in owlaadda Ilaahay u barakeeyo, owlaad badan oo baariha u siiyo. Sii sheergareeya. Maxaa la xishoonaysaan? Maxaa la xishoonaysaan? Maxaa la xishoonaysaan? Al-Shabaabaa tihiin. War miya qofka Farmaajo diida waa Al-Shabaabaa tihiin? War maaha waxaas. Loofka iisoo diray in leegta siina sheergareeya. Ilaahay waxaan ka bariyey, waa bir Rabadaan 10-ka dambaa ku jiraayo, qofka ka qayb qaata cibaadada ummadda lagu xaqiraayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad badan oo baari ah siiyo. Dhegeyso.
Waraa waxa Al-Shabaab ay maanta kicinayaan, Daarood, Daarood cayriya, Daarood cayriya, qabta Mareexaan, fayne celiya ay ku hayaan, uma jeedaan miya? Xaaraanta ah, bacalwaan iyo bakti iyo qurun iyo najis maartaan miya? Wax kala dilay Daari Cali soo balaayada ay buufinayaan kulligiin. Hadda haddii laga ka gaarsiiya, gaarsiiya koramka maahan sagaal koram gaarsiiya hadda kulligiin shaargaray hadda intiinaan ku jirta shaargaray.
Anaa kuu sheergareeya, Dabcasar, oo fariintaada share soomali saare. Waree sii sheergareeya, dhammaantiin sii sheergareeya, sii sheergareeya, maqla warkiisa, gaarsiiya meel walba. Anaa fariinta u gudbinaya, Dabcasar, sii sheergareeya. Waa fariin Farmaajo ugu soo dhiibo muhiim ah oo adig kugu socoto. Sheerta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waryaa ummadda Irir Soomaaliya gaarsiiya. Waa fariin muhiima waxaan idiin wadno. Ku qabta sheerta, ku qabta, ku qabta sheerta. Waa runtiis ninkan, waa fariin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu soo dhiibay waaye. Ku qabta sheerta. Maxaa ii daawanaysaan? Soomaalinimada aan qaadanno. Sii sheergareeya walaalayaal, walaalayaal, sii sheergareeya walaalayaal, sheerta ku qabta walaalayaal, walaalayaal, Soomaalinimaana deeqda walaalayaal. Waxay buufinayaan soo uma jeedaan nimankan walaalayaal? Walaalayaal, Al-Shabaabta waxay buufinayaan soo uma jeedaan walaalayaal? Walaalayaal, maxaa ii daawanaysaan aniga? Sii sheergareeya walaalayaal, walaalayaal, sii sheergareeya walaalayaal, walaalayaal. Waa wada tuuraya wax meesha ugu jiro o dhan, waa wada tuuraya walaalayaal, walaalayaal, sii sheergareeya walaalayaal, walaalayaal, fariinteeda walaalayaal meel walba gaarsiiya walaalayaal, walaalayaal. Qabyaaladda ha waarta walaalayaal, Soomaalinimaana deeqda walaalayaal. Qabyaaladda ha waarta walaalayaal, qabyaaladda ha waarta walaalayaal, walaalayaal. Ilaahay qabiilka hanugu dilo walaalayaal, walaalayaal. Ilaahay qabiilka hana baro walaalayaal. Sii sheergaree walaalayaal, walaalayaal, sii sheergaree. Sii kulligiin waa idin tuuraya, kulligiin waa idin tuuraya. Waxa meesha macala followersku waa tirtiraya meesha ugu jiro. Sii sheergareeya walaalayaal. Maxay ii daawanaysaan? Ku dhufta sheerta, gaarsiiya 2000, gaarsiiya walaalayaal. Caawa carwa ku dhufta walaalayaal. Farxiyo, Farxiyo, sii sheergaree, Farxiyo, Farxiyo, sii sheergaree. Ilaah ku barakeeyo. Sii sheergaree walaalayaal, Soomaalinimada walaalayaal, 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 Soomaalinimada walaalayaal. Fariin muhiim baa idin wadaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ka timid walaalayaal, السيد محمد عبد الله فرماجو. Walaalayaal, sii sheergareeya walaalayaal, walaalayaal, qabiilka hawaara walaalayaal, sii sheergareeya. Waa idin barya walaalayaal, sii sheergareeya walaalayaal. Maxaa loo waayey qabiil kaloo Soomaaliyeed oo wadani ah qof ka dhashay? Maxaa loo waayey oo aan Daarood ahayn walaalayaal? Iga jawaab su-aashaas walaalayaal. Iga soo waca Messengerka, iga soo waca markaan fariinta madaxweynaha aan ka wado aan idiin soo gudbiyo walaalayaal. Messengerka iga soo waca walaalayaal. Maxaa loo waayey muwaadin Soomaaliyeed oo taalo loo dhiso oo aan Daarood ahayn walaalayaal? Maxaa manhajka Soomaaliga qof aan Daarood ahayn loogu soo dari waayo walaalayaal? Maxamed Siyaad Barre 21-kii sane uu joogay iyo Farmaajo 40 sane uu joogay, maxaa qof Daarooda meel loo geeya, meel walba loo geeya walaalayaal? Walaalayaal, fariinta sii sheergare walaalayaal, sii sheergareeya walaalayaal. Ku lufta sheerta walaalayaal.
Ilaa gudmaayo.
Ku lufta walaalayaal, Ku dhufta share-ta, walaalayaal.
Yalla, kaada gaarsiiya haddii Ilahay gudmaayo.
Gaarsiiya, walaalayaal.
Waaba baqayaanba, ka war, waaba baqay gariirayaanba. Maxaa ka baqaysaa?
Walaalayaal, ma baqaysaan? War Erir Samaalo, ma baqaysaan, walaalayaal? Walaalayaal, daarooda ka baqaysaan, walaalayaal? Gaarsiiya, walaalayaal. Xifaaltan baa lagu jira xagga media, walaalayaal. Walaalayaal, sii share gareeya, walaalayaal. Waa inaad share gareysaan, Daaroodow. Sii share gareeya, Daaroodow. Daaroodow, waa inaad share gareysaan. Ma baqaysaan? Ma baqaysaan, walaalayaal? Daaroodow, sii share gareeya, walaalayaal. Daaroodow, sii share gareeya, walaalayaal.
Share garays. Maxaad ka baqaysaan?
Maxaa ka baqaysaan?
Waryaa, haddiinaan dalka u helin oo dalka u helin oo diinta u helin.
Waryaa, ma Daaroodaa ka baqaysaan, waryaal? Waryaa, haddaad u hiilinina Irir Soomaalinimada oo aad u hiilinina diinta oo aad u hiilinina cirdigiina iyo sharafkiina iyo ilmiha aad dhali doontaan, Irir Samaalow, Hawiyow, Dirow, Digil Imriflow, walaalayaal, oo aad Farmaajo iska xureynina, walaalayaal, oo dabada xaraanti aad kaga dhufanina, walaalayaal. Walaalayaal, maxaa walaalayaal Farmaajo ka baqaysaan, walaalayaal? Walaalayaal, xaraanti dabada ugu dhufta, walaalayaal. Xaraanti, walaalayaal. Walaalayaal, ha ka baqanina, walaalayaal. Daba Casar iyo waxa lamidka ah ha ka baqanine, dharbaxsho ku dhufta haddaa aragtaan. Dius waa ino.
Maxaad ka baq mooryaan xuna urays? Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif, Xasan, war Sheekh Shariif waa fashilmay.
Bal fiiri, waa kaas, walaalayaal. Walaalayaal, madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu Sheekh Shariif fashilmuu sheegay, walaalayaal. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Dabacasar usoo dhiibay inuu Sheekh Shariif fashilmay, walaalayaal. Mooryaan uraysa, walaalayaal, maa ka baqaysaan, walaalayaal, idinka?
Waana Alqaacida, waana Al-Shabaab.
Waana Alqaacida, waa Al-Shabaab, Sheekh Shariif.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariif anaa madaxweyne uga dhow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo inuu soo noqdo anaa madaxweyne kaga dhow. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaane, inuu Farmaajo madaxweynenimo kusoo noqdo anaa kaga dhow oo wallaahi ah. Dabcasarow, adiga haddaad Sheekh Shariif madaxweynenimo a ugu dhowdahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay, Farmaajo inuu mar labaad kursiga uu kusoo noqdo anaa kaga dhow, ama qof Daarood ah madaxweyne uu noqdo. Dabcasaro, diyuus baa tahay. Shariif ma fashilmin. Shariif waa ninka dalka badbaadiyey. Nacas nacas laa tahay, diyuus ah, af weyn leh. Shariif Sheekh Axmed waa ninka dalka Soomaaliya ka saaray Al-Shabaab magaalada Muqdisho, waa ninka dadkiisa horumar gaarsiiyey. Duyuus baa tahay. Farmaajo inuu soo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan kugu dhaarnaa, Dabcasarow, anaa kaga dhow hadduu Farmaajo fariintaas kuu soo dhiibay. Bal Farmaajo wuxuu soo dhiibay oo fariina ila sii dhegaysta, walaalayaal.
Waa Alqaacida, Al-Shabaaba, criminal, maxkamad baa la soo taagaya. Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale.
Waa runtiis, waa warka Farmaajo. Shariif Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadaa lasoo taagayaa, maxkamad baa lasoo taagayaa. Runtiis Dabcasar. Laakiin waxaa ballan Ilaahay ah Farmaajo in dabada xabad laga geliyo. Waxaa ballan Ilaahay ah Farmaajo hadduu doorasho qaban waa in dabada xabad laga geliyo. Inuu Shariif iyo Xasan maxkamad soo taagay iska dhaafee, in asaga dabada xabad laga geliyo. War sheeko culus baan wadaa, sheeko culus baa iga soo dhex gashay. Bal ayay doodda mala socotaa? Halow.
Halo.
Ha, leef baan ku jiraa. Doodda maa la socotaa? Arrintaan ka hadlayo mawduuc xasaasi baan ka hadlaya caawa, walaalayaal.
Aad iyo aad waa la socdaa.
Walaalayaal, ma sii share garaysa? Walaalayaal, ma sii share garaysa fariinta madaxweynaha aan ka sido? Walaalayaal, ma sii share garaysa?
Waa sii share garay, aad iyo aad.
Walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo, owlaad badan oo baarina Ilaahay ha ku siiyo, walaalayaal. Walaalayaal, dhammaantiin Ilaahay
Horta muuqaalka si leef
Maxay Leef baa ugu jirtaa, walaal.
muuqaalka si leef ma ugu jiraa mise? Leef ma ugu jiraa?
Walaal, leef baa ugu jirtaa, walaal. Daba Casar baan ka hadlaya, walaal, iyo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo dhiibay.
Maya, maya, balwaana hadda dhegeysanaya, wax yar ka hor aan kasoo baxay, ma fahamtay?
Ha, bis dooda markaa la socota ii soo galo, walaalayaal. Balwaan waa Al-Shabaab, walaal. Balwaan waa Al-Shabaab, walaal. Waa Al-Shabaab balwaan, walaal. Waa Al-Shabaab, walaal. Waa fariinta madaxweynaha uu soo dhiibi waayey. Dhegeyso dooda, walaal. Dooda dhegeyso, walaal. Dhegeyso, walaal. Walaalayaal, sii share gareey, walaalayaal. Maxay ii daawanaysaa? Dhammaantiin ku qabta share-ta. Waryaa, meesha aniga ma Daarooda igugu jira meesha? Walaa, Daarood ma meesha igu jira aniga? Nacalad baa korkiina ee Daarood baa meesha iga bax. Qofka Daarooda meesha ka bax, ka bax. Daba Casra kuu baahanay, u tag Daba Casar. Iga tag, iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Maxaana meesha igu jirtaa? Daba Casra kuu baahanay, u tag, u share gareey. Iga tag aniga, iga bax meeshayda.
Salaad Cali Jeelle uga dhow, Salaad Cali Jeelle.
Salaax Cali Jeelle ugu dhow.
Geedigii BMka salba salbada ku garaacayay yaa uga dhow? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kursiga uga dhow. Yes, salba salbada ku garaacayay BMka maxaad ka baq moorya? Waryaa, nin is aruursatay.
Walaalayaal, sii share gareey.
30 sano, 40 sano ku cayrsanaya. Waryaa, America meesha u dambaysaan joognaa.
Walaalayaal, sii share gareey, walaalayaal. Fariinta madaxweynaha aan ka wada sii share gareey, walaalayaal.
Daarood, Daarood cayriya, Daarood cayriya.
Waryaa, Daarood cayriya, Waryaa, Hawiye ceeriya, Hawiye ceeriya, ceeriya Hawiye.
Dabta Mareexaan fayne celiya ay ku hayaan, kuma Alwaan iyo bakti iyo qurun iyo najis.
Waryaa, Balwaan waa Al-Shabaab.
Miyaa wax kala dilay Daari Cali soo balaayada ay buufinayaan.
Wardaa Calisow waa Al-Shabaab laftigiisa.
Kulligiin hadda haddii la gudbo ka gaarsiiya, gaarsiiya koramka ma ahana sagaal koram gaarsiiya hadda kulligiin shargaray.
Walaalayaal, sii shargaray. Walaalayaal.
Intiina ku jirta shargaray.
Sheergareey walaalayaal, sheergareey.
Yalla, dhaqsada haddii la gudmaayo.
Yalla, xajiga hala dhegeysto, xaji Daba Casar.
Yalla.
Sii sheergareey fariinta madaxweynaha uu ka sido Farmaajo.
Kaadda gaarsiiya haddii la gudmaayo.
Sheergareey walaalayaal, gaarsiiya walaalayaal.
Waaba baqayaa, ma ka war, waaba baqay gariiraya.
Walaalayaal, ma baqaysaan? Ma gariireysaan walaalayaal? Walaalayaal, walaalayaal, sii sheergareey walaalayaal. Walaalayaal, leegta iyo loofkana iisoo dira walaalayaal.
Maxaa ka baqaysaa? Ma shargarays? Maxaad ka baqaysaan?
Qof baa iisoo gala walaalayaal, fariin muhiim baa wada walaal. Isug Maxamed Cabdi oo bal isug niyow Maxamed Cabdi, adiga naga bax.
Waryaa, haddii inaad dalka u helin oo dalka u helin oo diinta u helin maxaad ka baq mooryaan?
Cabdiraxmaan waxaa taageersan tahay iyo Xasan Sheikh iyo Ka bax meesha, mooryaan baa tahay, mooryaanka Dabcasar uu sheegaya adaa waay. Maxamedow, leefkaan ku jiraa niyow, idhaaf adiga, fariin madaxweynaha gudbinaya kadib aan kusoo baxaya. Isug walaal, ka bax meesha, ka bax walaal, ka bax meesha, ka bax, ka bax.
Sheekh Shariif, war Sheekh Shariif waa fashilmay, waana Alqaacida, waana Al-Shabaab.
Waan ku gudbiyey fariintaada. Alqaacida iyo Al-Shabaab, Alqaacida iyo Al-Shabaab waxaa ah Master Dabcasra ah, waxaa ah Master Fahad Yaasiin ah, waxaa ah Master Farmaajo ah Al-Shabaab. Naclad baa korkiina yaada. Halow macalinka, aye.
Maxamuud, aad baan kuu salaamay, waa adiga iyo beesha Erar Salaam, beesha Samaale guud. Erar waa in kor looga sii baxo ee hadda i dhegaysanaysa, aad baan idin salaamaya.
Salaamullah. Bal maxaa dooda mala socotaa? Maxaa loo waayey qof aan Daarood ahayn oo wadani ah oo aqoon-yahan ah oo karti leh oo difaacay dalka? Maxaa loo waayey? Taariikhda intaa la socotay.
Waxa loo waayey way iska caddahay. Beeshan Irir Samaale ee degta Geeska Afrika muddaa la isku diraayey, midba midka kale cadow looga dhigay. Heer waxay maraysaa labadii walaalaha aynay is arki karin. Marka beeshii hadda hurdada way ka kacday, way midowday, waanan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabaa reerka Abgaal la dhaho inaan si gooni ugu tufo.
Maya, Abgaal faraha ka qaad, anaa kaa qabsada. Abgaal ha ku tufin, Abgaal waa dad fiican.
Wax Wax yar baan ku tufo, wax yar oo canaan bay iga tahay, maa inaan ku tufayo.
Dhaaf. Haye.
Canaanta iga tahay waxay tahay, hadda ka hor baa ayaga iyo Habargidir baa waxoogaa xulguf baa dhex martay.
Haye.
Waagii dagaalkii 4 biloodkii waad xasuusataa. Marka waxa waagaa wixii ka dambeeyey waxay ku xirteen beesha Daarood, ma fahamtid?
Maya, Daarood iyo ayaga hadda isma arki karaan, hadda waa la midaysan yahay, arrintaas hana gelinin. Dabacasar baa qeelinaya, wuxuu leeyahay cid wax ii shargaraysaan waaye. Marka meesha waxaa ka cad hadda in la midoobay. Waxaase muhiim ah in sandaladii la soo celiyo. Sidee social media lagaga adkaan karaa Irir Samaale? Taasaa muhiim ah.
Social media waa lagaga adkaaday, waana laga saaray. Hadda waxaa dhiman keliya in lifekana banaanka looga saaro, ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Beesha waa inay xaqeeda soo ceshato, deegaamadeeda soo ceshato, cashuurteeda ay ceshato, lagu dhisayo tuulooyin kale oo ayna deganayn. Ayadoo saas ay to intaasoo dhan loo dulqaatay, waxaa loogu sii daray qarax iyo in la baraakiciyo iyo in la baabi'iyo, ma fahamtid?
Si wanaagsan. Ilaa kilinka shanaad waa aragtay Salaxley meesha la yidhaahdo Salaxaad waxa ka dhacay waa la socotaa, abaabulka Ogaadeen uu wado waa la socotaa, Xamar waxa ka jira, meel walba dhibaata ka jirto Irir Samaale ka haysata.
Aad iyo aad. Beesha degta Salaxaad eriyadeedana waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro.
Haye.
Waxaan horta ugu hambalyeynaya guushii ay ka gaareen dagaalkii Saddexaad ee xaqdarrada ahaa ee lagu soo qaaday, waa marka koowaad.
Si wanaagsan.
Mujaahidiinta meesha ku shahiiday eeladooda tacsiba halkan uga diraya, ayagana Ilaaha u naxariisto. Haddana waxaa saansaan colaadeed oo mar kale dagaal loogu soo qaaday muuqataa. Marka beesha ayadoo intaan kasii tamar yar oo Cabdi Iley uu wato kililkii ayaa waxba laga qaadi waayey, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Hadda ayadoo Irir Samaal oo dhan garab taagan yahay, beeshii ay midowday, beelweynta Samaal oo dhan ay midowday, waxba lagama qaadayo, ma fahanti?
Si wanaagsan. Soomaaliyana waxaa ugu baaqaysaa midnima inay muujiyaan Irir Samaale si Daarood xukunka lagaga tuuro, aysan mar damba madaxweyne u naqanin.
Irir Samaale waxaa ugu baaqayaa meel walbay joogaan Soomaaliya, Geeska Afrika, meel walba inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, xaqooda dhacsadaan. Weliba beelaha hadda Jubbooyinka degan waxaan leeyahay qoryaha qaata, dowladda waxba ha ka sugina, Farmaajo waxba ha ka sugina.
Iska saara dabadhilifka iyo gafuur culusta labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Dad kaloo badan baa siinaya, laakiin fariin muhiim baa ii socotay oo ninkaan iga soo dhexgalay. Fariinta inaan sii gudbiyaa rabaa, bal isuga. Fariinta waa inaan sii gudbiyaa, fariinta muhiimka ah ee Alxaaji Dabacasar uu usoo dhiibay Asayid Farmaajo uu usoo dhiibay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Bal isuga.
Sheekh Shariif anaa madaxweyne uga dhow.
Sheekh Shariif madaxweyne uga dhow.
Waa Alqaacida, Al-Shabaab, Criminal, maxkamad baa la soo taagaya.
Waa ku Maxkamad baa lasoo taagayaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale. Salaad Cali Jeelle uga dhow, Salaad Cali Jeelle.
Salaad Cali Jeelle ugu dhow. Salaad Cali Jeelle wuxuu ugu dhow yahay, sababta waxay tahay Farmaajo saaxiib la yahay, wuxuu rabo u sheegaa.
Geedigii BMka salba salbada ku garaacayay yaa uga dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kursiga uga dhow. Yes, geedigii salba salbada.
Warniyow Dabacasarow, waxaa kuu roon inaad rogacliyo masaajidkaaga inaad ku naqatido, masaajidadii lacagaha aad kasoo aruursan jirto xaaraanta ahaa oo Ilaahay uu bahalka uu kaaga tiray oo dhibaatada ay kugu soo gaartay oo aad u baaba'day oo geedka eber uu kaaga naqday, aa kuu muhiim ah inaad aadid, abtiyo macaan.
Garaacaya BMka maxaarka ahaa yaa inkaga dhow kursiga? Salaad Cali Jeelle inkaga dhow. Waraa hadda kulligin gaarsiiya haddii Ilahay kudma, haddii kale naga hor dhaqaaq haddii Ilahay.
Waa sii gaarsii, walaalayaal, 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 Soomaalinimo u sheergareeya, walaalayaal, sii sheergareeya, walaalayaal, Soomaalinimo u sii sheergareeya, walaalayaal, sii sheergareeya, walaalayaal, sii sheergareeya, walaalayaal.
Kulligin shargaray. Maxaan dalka difaacnaa?
Soomaalinimo Daarood lagu fahmo waaye. Daarood Soomaalinimo iyo diinba waa lagu fahmay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil dambe oo Soomaaliyeed kuma gaadaysaan Soomaalinimo. Raali naqda, ilma adeer yaa loo
Maxaan yaan u hilinaa? Yaa ii sheega, yaan u hilinaa dalka iyo goormaan dal difaacayna? Waxaa nabadii nolol waaba xaaraanba wada baqaayo haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo anagu ma nihin.
Nabad iyo nolol wuu qurxinaa magaca Daarood. Daarood iyo xoogaha murusadoo la socdo way baqayaan, way baqayaan, way baqayaan.
Nabadii nolol, laakiin dalkan difaaca yalla hadda.
Nin Maxamed Cabdililah nafta iyo Maxamed, iga dhaaf, block maa ku saara inaad ogaclay. Iga dhaaf telefoonka, waa i daawanaysaa, waa isoo wacaysaa caawo dhan. Iga dhaaf, fariinaa gudbinayaa.
Gaarsiiya, 2000 gaarsiiya.
2000 gaarsii, walaalayaal.
Hello.
Maxamed Leef baa ku jira, waa kusoo wacaya, isug Maxamed.
Barnaamijka
Barnaamijka mar kalaa gelaysaa, Maxamed, sug adiga sug horta, fariinta madaxweynaha gudbinaya, sug horta adiga.
Inta ka horeysa macalinkaygii oo
Ninka Dabacasar ahaa horta, Dabacasar wuu wareeray, naagihii ha ka kala tageen. Farmaajo xoogaa mishaar usoo dira, waxaa la yidhi Daaroodka miday, laakiin Daarood hadday midoobaan xataa oo Daarood oo dhan ay midoobaan, meydihii waa lagaga adkaaday. Irir Samaale wemi sii shargareeya, walaalayaal, walaalayaal, sii shargareeya, walaalayaal. Maxay fiirsanaysaa, walaal? Soo ururta, walaalayaal, qadhurta, walaalayaal, walaalayaal, Dabacasar baan ahay, igu dhufta, walaalayaal, igu sii dhufta, walaalayaal, walaalayaal, ku dhufta, walaalayaal, walaalayaal, gruubyada geeya, meel walba geeya, sii sheergareeya, cid walba la wadaaga. Ilma adeeryaalow gacliya, Daarood waa lagaga adkaaday meediyaha, wayna caddahay. Soomaalinimo dambena cid kuma siraayaan. Farmaaja ugu dambeeyey, diin dambena Fu'aad Shongole ugu dambeeyey. Cid dambe oo ay siraayaan ma jirto, way u dhammaatay, way u dhammaatay. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Haye, mala socotaa doodda?
Aad iyo aad waan maqlaa.
Haye, haddaad dad maqasho doodda dhegeysato, hore usii gal.
La ya.
Fariinta Dabacasar ma dhegeysatay?
Waan dhegeysto hadda bas sidaysaba.
Haye, bal ka waran fariinta Dabacasar?
Laakiin maya, horta Dabcasar ma aragtay?
Dabacasar wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxkamad baa lasoo saarayaa, waana fariin ugu soo dhiibay Maxamed Cabdalla Farmaajo, Asayid Farmaajo. Sidee u aragta arrintaas?
Dooliga kama aqaano, dooliga ma aragtay inay nyaanyuurta raacdaysata kama aqaano.
Hadda
Inaan wax ka dhigto maba rabiba. Inaan
Hadda Daarood waxay wadaan, aan ku yidhi, qorshe ah hal mid hal mid.
Waxaasoo kale Waxaasoo kale dhiiggaan ugu kacayo inaana tusto maba rababa saatan.
Fariintiisa waxaan rabaa, maadaama uu waayey Daarood meedii laga adkaaday, Daarood u sheergareeyay uu waayey, fariintiis baan usii baahinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee loo xoojin karaa midnimada social mediaha? Adduunka mediyu noqday, sidee loo xoojin karaa midnimada Irir Soomaaliya?
Waa midnimada waa waxaad aragto, waxaa ka qaylisiihay waa midnimadayna. Waan isfahanaa, annagaa isgaranay.
Maxaa loo waayey marka? Waxaan rabaa, ma ii sheegi kartaa maxaa loo waayey taariikhda in qof Hawiye ah ama Soomaalida kale ah uu wadani uu u noqdo, uu wadani waaye la yidhahdo, wadaniba lagu sheegaa Daarood? Intaas su-aal igaga jawaab su-aashaas.
Wadanigeena annaga maaragtay social media horta waxa waayey sideedaba siyaasadda annaga waa u fadhiisanaa maayana social media kama baqbaqayn.
Adduunka laakiin ogow, maanta adduunka wuxuu noqday awoodda koowaad meediyuhu noqday oo laisku dilo.
Aad iyo aad.
Maxaa marka diidan?
Ogyahay taas.
Fiiri, Cabdullaahi Ciise ma jirin qof ka ragsan oo Soomaali ah. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ma jirin qof ka ragsan.
Aadan Cabdulle Cusmaan ma jirin.
Anigu hadda kabacdi waxba taagana, anigu shaksiyan markaa iska hadlo. Daarood horta Soomaaliya waa kala tagtay.
Si wanaagsan wadani may walaal raali walaal, walaal Soomaalinimaana, walaal Soomaalinimaana deeqda, walaal, walaal Soomaalinimaana deeqda.
Madax Soomaalinimada hana deeqdo, hana deeqdo, okay, laakiin maanta laga bilaabo
Soomaalinimaana deeqda, walaal. Walaal, wadanina naqat walaal, waa inaad wadani naqataa walaal, walaal waa inaad wadani naqataa walaal, wadaninimo walaal.
Wadaninimada ma qabiilay hoos tagtay?
Walaal, wadan walaal, waa inaad Daarood soo raacdaa walaal, si aad u naqatid walaal, si aad wadani u naqatid waa inaad Daarood soo raacdaa.
Waa ina qabiilkayga Samaalo raacaa markaas.
Samaalo walaal wadani maaha walaal, Soomaalo wadani maaha walaal, waa qaa'imiin, waa wax dalka burburiyo waa walaal, 40-kii sano lasoo dhaafay.
Hadda hal rabaa, hal shay aan rabaa inaan
Waa Farmaajo siduu fiiri, Farmaajo siduu qabo, wuxuu qabaa in Irir Samaale ay burburiyeen waddanka.
Wax baan horta wax baan rabaa maaragtay ummadeyda inaan la qaybsado.
Haye.
Wax yar baan rabaa inaan
Haye, bal hadal, janisa ku siiyahay, hadal bal dhegeysta ninkaan adigaa dhegeysta.
Waxaan
Waa nin Irir Samaalaha, waa wiyaa weli, dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Waxaan rabaa aniga maaragta haddii doorashadu lacalla ay naqato oo lays doorto, waxaa la yidhaha, ma ogtahay, Soomaaliya waxaa la yidhaha 4.5 aa wax lagu qaybsadaa.
Waa sax.
Nin kastaba haddii matalan haddii nin Hawiya oo ku guuleysto, asaa Xamar iskale oo lagama laha.
Waa sax.
Laakiin Soomaaliya cid kale hadday madaxweyne ku guulaysato, gobolka uu kasoo jeeda waa in loo raraa caasimadda.
Si wanaagsan.
Caasimadeeda waa dhimata niyo, waa baaba'na niyo, waa nagula dul nool yahay, ogolaamayno Daarood dambe oo noo taliyo. Gara waa loo geeyahaa haddii madaxtinimo la siiyo laisku garto. Gara waa loo geeyahaa caasimadda, waa ku baaba'na walaalo.
Hadda Garowe maxaa yaal? Garowe maxaa yaal walaal? Walaal Sooma, walaal Soomaalinimaan walaal, Garowe waxba ma yaalaan walaal, Garowe waa meel cidlaa walaal.
Ku aruursan.
Walaal, Garowe waa meel cidlaa, wax la cunaa loo baahan yahay walaal, Garowe waa meel cidlaa.
Doorashada Marka aan u taliyo, ha aan u taliyo, aan u taliyo.
Hadda waa in wax la qaybsadaa, waa four walaal, waa 4.5. Garowe waxba ma yaalaan, waa meel dhiiq, meel ii sheeg jaay ah walaal.
Waa inaan u taliyaa, waa inaan u taliyaa, waa inaan ogolaadaa Sandullo, Sandullo waa inaan ogolaadaa caasimadda anaa iskale.
Ceel bay u baahan tahay Garowe. Weligaa madaa talinaya marka? Weligaa madaa talinaya walaal? Weligaa madaa madaxweyne naqanaya walaal? Weligiis Soomaaliya.
Anaa taliya. Weliga anaa taliya intay caasimadda hoos taallo oo anaa gurubsaaya shilimaadeyda. Xaaraan in Garowe loo raro iyo ceel waa. Anigu Taas shaksiyan saasaan rabaa haddii Soomaali maaragta qoladan ka dhashay iyo ehelka iyo Samaalaha.
Ay cabud waa.
Saasaan ku tali lahaa anigu.
Walaalow, laakiin adiga Soomaalinimo ma rabtid walaalow, walaalow Soomaalinimo ma rabtid walaalow, irin Soomaalinimo rabtaa walaal adiga.
Soomaalinimada waxay tahay
Walaal, al-Shabaab baa tahay walaal, al-Shabaab baa tahay.
Soomaalinimo miya? Soomaalinimo miya aan ku dilo aan ku cuno? Intay ka jirtaa adduunka?
Hadda Garow hala geeyaa leedahay, Garowe maxaa yaala walaal? Garowe waa jaay jaay jaay, maxaa la geeyaa walaal?
Daarood ha loo geeyo. Daarood hadduu madaxnimo ku guuleysto kalkaan maba ku guuleysayo, anaa hubo sida wacadka Ilaahay aan u ogahay Ilaahay inuu jiro.
War adiga Farmaajo inuu soo noqdo anaa kaga dhow madaxweyne, ma diidan tahay adiga? Farmaajo inuu soo noqdo anaa, Farmaajo inuu soo noqdo anaa kaga dhow madaxweynenimada Soomaaliya niyo, warta murdaysa adiga.
Waa ogahay Farmaajo iyo keyrkiisa, hataa Farmaajo kaliya maxay tahay iyo keyrkiisa.
Daarood oo dhan inay soo noqdaan marka anaa kaga dhow, iska dhaaf niyo, anaa madaxweyne eh. Khaa'inka anaga maalin Ilaahay keenay waxay nagu gaadayaan wadaniyad been ah.
Daarood inuu madaxweyne noqdo, waa habeenka xalay Haddii Garawa loo geeyahay, haddii kalena wallaahi wallaahi inuuna Xamar canshuurta ka aruursay inuuna igu dilaynin. Ha maqlaana hadday ku jiraan qadka leefko laguma jira, lee maqli maayo.
Waa ku jirta, waa ku jirta, Daarood badanaa ku jira, Daarood badanaa ku jira meesha.
Wallahi lee maqli maayo.
Way ku maqlaayaan Daaroodka inuu si fiican wax ugu sheeg Daaroodka.
Waa kala tagnay. Soomaalinimo ma rabtiin, anna ma rabo. Soomaalinimo waa iiga dhamaata, ma raba saaxib.
Soomaalinimo ma diidne inuu Soomaalinimo beenaa ma diidne, ma isku dhaarsanay arrintaas?
Ya.
Soomaalinimo beena inaan diidne ma isku dhaarsanay?
Waa isku raac, waa anigu waa raacsanaya Soomaalinimo rabo oo been hadda kabacdi.
Adiga ma isku dhaarsanaa? Ma isku dhaarsanaa Soomaalinimo beena inaan diidno aniga adiga niyo?
Aad iyo aad.
Inaan diin been ah oo lagu soo gambado aad diidno ma isku dhaarsanaa?
Aa.
Diin sax qofka wada waan taageeraynaa, Soomaalinimana anakaa ah. Aad baa umahadsan tahay brother, thank you.
Walaalayaal, hadday madaxnimo rabaanne wadankooda caasimada loogu rabaa.
Maxaad u sheegaysaa Hawiyaha meesha ku jira? Hawiyaha meesha ku jira maxaad u sheegaysaa Hawiya?
Waa nacasiin, waa nacasiin. Naagtooda hadday soo qaylayso, naagtayna ha soo qaylayso walaalow. Ninkoodaana adaa u joogaba.
Ninkooda anaa u joogo Daarood.
Waa kugu taageersana.
Adiga ninkooda oo Daarood anaa u joogo, iska dhaaf warkooda.
Naagtoodaana naagtayna ha usoo baxdo.
Inay sii share gareeyaan, inay sii share gareeyaan, Share-tay ka xishoodaan, share-tay ka xishoodaan hadday bartay inay sii share gareeyaan.
Naagtoodaana ha u jawaabin. Naagtoodaana ha u jawaabin, waayo hadhowt waa kugu cayaaya.
Aniga aniga markay Daarood isoo cayaan waa kacsadaa, haddii kale habeenka sariirta si fiican uma shaqayn karo. Waa serious.
Maya. Naagtoodaaba hadday face hadday social media naagtooda kasoo qaylisana jawaabinba.
Haddii naag kale usoo jawaabta aan waayo, waa inaan u jawaabaa, laakiin naag Hawiye u jawaabta haddaan helo waa iska aamusaa.
Wax u jawaabo la weymaya, anaa hubo.
Hadda
Aanba keenaysa.
Hadda gabar Hawiya oo laandheera ah aa isoo
Taan taan dhalaba ha u jawaabta, taan dhale, taan anigu dhalo.
Ha bis had Wabillahi Hawiyo sii shargaray, waa maqlaysaan, sii shargaray Irir Samaalo dhammaantiin ku waraawihi ku dhufta sheerta, ku dhufta sheerta.
Ha u jawaabto. Wax u jawaabo la weymaa. Madaxtinimona waa ugu dhamaatay, u sheeg, ha maqlaana madaxnimo Daarood ahla wasahlan, banaankaasay naga kala yihiin, madax inoo noqdaan waa ka xaaraan. Haddii kalena gobolkooda Caasimada loogu raraa.
Muusa Bidiin, Ciisa Bidiin. Muusa Bidiin, Ciisa Bidiin, abtiyo macaan, Daarood iyo Soomaali iyo Soomaalida kale, Ciisa Bidiin, Muusa Bidiin, Daarood raalli naqda. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daba Casarna fariintaada waa gaarsiiyey, wuu ku maqlaa, wuu ku jiraa meesha. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Daba Casar dambe live ma soo galaya, anaa og. Hadduu soo galahay salaamin bay. Waxaa Farmaajo Daba Casar uu fariinta usoo dhiibaya, qof kale markuu waaya inuu fariin usoo dhiibo. Adeerow gacliye, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayaan ku dhaartee inuu Farmaajo soo noqdo anaa kaga dhow inuu madaxweynenimo soo noqdo. Hadduu yidhi Dabacasar uu yidhi anaa kaga dhow Shariif iyo Xasan Sheekh, wallaahi bilaahi tallaahi anaa kaga dhow. Dooda igu dar. Ha. Okay, nin meeshaan baa soo qabanaya, nin ceer oo landheero ah. Bal isuga, bal ninkan odayga mii maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican, Maxamed Carab.
Si fiican aan ku aqaan, nin ceer oo Habar Gidir baa tahay. Waa ku salaamaya. Dooda ma la socotaa?
Dooda waa la socdaa, dooda waa la socdaa, Maxamed Carab.
Maxaa keenay in siyaasiyiinta Hawiye o dhan la caayo oo la aflagaadeeyo oo aysan u naqanin wadaniyiin, oo kuwa Daaroodka wadaniyiin ay u noqdaan?
Waxaa keenay, waxaa la yidhi horaa horta maama horaa jirto, waxaa loo yidhi habar waliba meeshaas dhigtaa lagu qalaa, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka Hawiyaha waxaan kula talin lahaa dadkan Salaada Cali Jeelle miirana oo iska ciyaayo, aan wax kala ogeyn oo igu shubada miirana, in horta meel la iska saaro. Marka hore qoondo loo subiyo, akoon loo furo oo lacag loogu shubo.
Allah ya cizak, Allah ya sharaf.
Anagaan diyaar oo iskugu darin.
Waa runtaa. Wallaahi billahi talaa, waa runtaa. Hawiye waxa ma bixiyo, anaa ogey, iska dhaaf.
Waa midda keliya aan fahmi la'nahay, aan ku baraarujinayo dadka Hawiyaha ee dega Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay lacaga isku qora meel kastaa joogtaan. Haddaan nus dollar bixisid xataa waxbay tiraysaa bishii, intaasoo ku naanahay, ma garat?
Si wanaagsan. Oo si siyaasiyiinta Hawiye siyaasiyiinta Hawiye oo qabiil walba leh, Habar Gidir leh, Abgaal leh, Sheeqaal leh, Duduble leh, siyaasi walba oo Farmaajo lacag uu siiyo, si lacagahaasi loo siiyo bedelkii Farmaajo uu siin lahaa iyo odayaasha dhaqanka.
Marka waxaan leeyahay Salaad Cali Ha ha.
Anaa ka bilaabaya Facebook waxaan ka bilaabaya lacag aruurinaan ka bilaabaya, hal hal dollar, hal hal dollar, hal hal dollar anaa bilaabaya sheekadaas.
Waan ku taageeraynaa ragga ganacsatada aan ku jirnaa, waa kasoo waa u sheegayaa, waa wacyigelinayaa.
Ganacsatada waaweyn oo Imaaraadka ku jirta waa kula socdaa. Waxaan rabaa arrintaas haddaan bilaabno campaignka lacagaha lagu aruurinayo ee siyaasiyiinta Farmaajo la safan iyo odayaasha dhaqanka ee Hawiye lagu biilayo bishii, arrintaas wax weyn ma bedeli kartaa haddaan dhaqaajino howshaas?
Wax weynay bedeli kartaa. Ragga adiga ku jirto u halgama Hawiyahan waxaa leedahay kuley howshaas meesha ka wada, arrinkaas garab baa idinku siinaynaa, waa baraarujinaynaa gabdhahayna.
Sii shargareey, aniga ii sii shargareeya, sii shargareeya.
Nus dollar Meel ku rido.
Hadda Dabcasar oo Farmaajo fariin uu usoo dhiibay, wuxuu yidhi Mr Dabcasar, Al-Shabaab baa duulaan culus ka soo qaaday meediyihii. Walaalayaal, Ilaahay dartiis, wadaninimo, Soomaalinimo loo sheergareeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Kuwaas waxaas dabacasarkaas waa nin waalan, waalida dhaqanta waaye, wax laga qoraya iska yar.
Jabka Daarood Laakiin jabka Daarood soo kuma muuqanayo inay meediyaha ay ku jabeen oo laga adkaaday?
Maya, si fiican, si fiican, si fiican ay u jabeen, si fiican bay u jabeen. Waxay Farmaajo taageersan si fiican bay u jabeen, qolalkii isku wada xireen, wax dhaqdhaqaaqa ma leh.
Salaa Cali Jaali, Salaa Cali Jaali, Cali Geedi ayaa qof meeshaan wuxuu iisoo qoray $100 igu qor. Aniga lacagtaas qaaraanka waa bilaabaya oo wallahi waa bilaabaya in siyaasiyiintii, odayaasha iyo dhaqanka Hawiye la socdo ninka odayga ah Master professorka ganacsataha weyn tala fiican uu soo jeediyey, min $1 waxba markaa dhibayso.
Waa la bilaabaya. Waa la bilaabaya. Intaas intaas
Nin lida Cabdiraxmaan wuxuu yidhi $100 baan bixinaya, min $5, $2.
Intaas haddaan hayno $100.
100,000 oo Hawiyaha haya, Hawiye keliya.
Hal dollar, $1, war intaasoo milyan baan nahay, nus dollar haddaan meel dhigno nimankaas iyo wixii xataa soo baxo hayraaca xataa waxbay u tiraysaa, ma garat?
Arrintaas waa ka shaqaynayna. Anigoo tala fiicanaa keentay. Ilaahay subxaana watacaala caqliga ha kuu barakeeyo, cilmiga Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Campaignkaas waa bilaabaynaa aad. Dooda noocaan waa wadeynaa. Aada u mahadsan tahay.
Baraaruji, hurdada ka jaf.
Ramadaanka laga baxo, inta Ramadaanka laga baxayo bis isug, anaa ku tusaaya hawshaas.
Dadka inaan kiciyo iska dhaaf, waajib isaaran waayo, Ilaahay subxaana watacaala isaaray.
Ubax Saciid, Ubax Saciid, Ubax Saciidna isoo qabay ku leedahay, soo qabo.
Haddaan wacaya Ubax Saciid, haddaan wacaya mujaahidiinta weyn waa taqaanaa miya?
Waa halgamaya weyn ee Maraykanka noo fadhiyo waaye, soo qabo.
Waa mujaahidada weyn, waa Ilaahay barakeeye. Haddaa wacaa mujaahidada weyn, waa $500 haddaan ku qor caawa way bixinaysaa Ubax.
Mujaahidada weyn waaye, soo qabo, soo qabo.
Haddaa wacaya isu. Hay. Walaalayaal, ha loo diyaar garoobo. Walaalayaal, qaaraana u samaynaynaa odayaasha dhaqanka ee Habar Gidir leh, ee Murursado leh, ee Shiiqaal leh, ee Abgaal leh, ee Duduble leh, siyaasiyiinta Duduble leh, Shiiqaal leh, Habar Gidir, min $5, min $10, waxba idima dhigays. Waa fikir fiican. Maalin walba ninka walaalkeen ah in lacag la siiyo oo walaalkiis uu caayo waa lacagta. Walaalayaal, ka qayb qaada qaaraanka. Walaalayaal, qaaraanka ka qayb qaado, Ilaahay dartiis u bixi. Maalinta aakhiro miisaankaaga xasanaadkay kabaysaa. Walaalayaal, Salaad Cali Jalaan siinaynaa, ugaasiyadaan siinaynaa, imaamiyadaan siinaynaa, garaadiyadaan siinaynaa. Way naga aamusayaan. Farmaajo iyo Daba Casarne dhegtaan ka garaacinaa no iyo waxa lamidka ah dhegtaan ka garaacinaa. Walaal, $10 bixi qaaraankaas. Labadaan kadib aan bilaabayaa. Maxamed wuxuu yidhi $100 aniga halagu soo qoro. Waa serious wallahi. Guruubyaa la sameynayaa, akoonnaa sameynaynaa. Walaal, kusoo shub lacagta. Guddiyaa la sameynayaa. 500 aniga. Okay, Abil 500. Walaal, ka qayb qaado qaaraanka Salaad Cali Jeelle iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo odayaasha dhaqanka Hawiye loo aruurinayo. Walaalayaal, ka qayb qaado, Ilaahay dartiis lacagta u bixi. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Alo, Ubax Saciid, oo ku salaami.
Asalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa. Dood horta usoo naqanayna nin oday oo ganacsada ah oo meeshaan soo galay oo maxaa Abuukar wuxuu yidhi $100 igu qor, $1000 muu yidhi. Ubaxay, horta $500 kugu qor adiga.
Ballan waa inaan bixiyo, waana igu taqaanaa inaan bixinayo.
Ha, anaa kugu anaa markhaati ka ah. Campaignkaas waa bilaabeynaa. Maalin Ilaahay keeno siyaasi soo hadlay in la caayo oo Hawiye ay caayaan sax ma aha, oo siyaasigaas asigani lasii caayo wax sax maaha. Maalin walba is cayno. Waxaan mishaara la siiyaa siyaasiyiintan iyo odayaashan dhaqanka Hawiye, lacagtoodaa lagu biilaa oo ceer laga siiyaa. Waa lacagta canshuurta degada Xamar hooyada midda laga qaado, islaanta yaayada gadaysa lacagta laga qaado waaye. Ilaahay dartiis waxaan rabnaa in akoonna aan u furno oo lacaga loo aruuriyo Hawiye, lacaga ay bixiyaan si aan u siino siyaasiyiinteena iyo odayaasheena dhaqanka ee Farmaajo u adeegsanaya. Ubax, see u aragta arrintaas?
Aad baan usoo dhaweynayaa in adeerow after Rabadaan ma aragtaa, waa in akaan naloo suubiyo oon lacagta ku aruurino oo caliyaalkaana wareeriyey. Waa Cali Geedi oo waa Cali muxuu ahaa Salaad Cali Jeelle oo waa Cali Yaro Cali, ina adeerow inaan kuwaas lacag iska siino.
Si wanaagsan.
Waa damiirkoodiyaa wuxuu garan waayey inay tolkood taageeraan. Marka damiirkoodiiba caqli iyo cunuu noqdaye, ina adeerow waan kugu taageeraa haliyey adigaa e waa akamna naloo furo, waan soo dhawaynaynaa. Cid kasta way bixinaya wallaahi lacagtaaneetu, asweera gaad aniga waxaa rabtid igu soo qoro.
Haa, dadka hadda Hawiyo dhan way soo qoraya, aniga $50 bixinay, aniga hooshas waa qabanaynaa. Ubax, sidee u aragtaa arrinta ku aadan maxaa loo waayey aqoon-yahan siyaasi wadani aan Daarood ahayn? Maxaa loo waayey oo Soomaalida kale ay u yeelan waayeen qof wadani ah?
Niyow, sideedaba cidda Hawiye la yiraahdo wallaahi waa iska masaakiin. Hala rooro waa run, ma maqli jirta? Hala rooro waa u run. Wadaniyad been ahna lagu khiyaanay, laakiin hadda Hawiye oo dhan way kaceen, way og yihiin. Haddii dhaadhaan naloo keenay xataa annaga hadda malaba u marnayna, ma garatay?
Oo Hawiye ah haddii madaxweyne uu noqdo.
Madaxweyne mid xun oo nacasaan ku idhaahday oo jidka taagan xataa oo waxba aan ogeyn hadduu noqdo.
Farmaajo nacaska Daaroodba, Farmaajo nacaska Daaroodba wadani uu noqday.
Ayagaa na baray nin handicap oo aan hadlin oo autism qabo oo oon hadli karin xataa, oo wallaahi oo bilaa oo talaahi anigagaas naagta ee uusan xataa uusan soo agmari karin ee waxay nooga dhigeen in nebigu soo daahiray. Marka markaan waa isla baranay, hadduu nacas Hawiye yimaado waan taageeraynaa. Midaan kale oo hadda laga dhawaajiyey, walaalkay uu ka dhawaajiyeyna, wallaahi aad baan usoo dhaweynaa. Nimankaan inaan lacag siino afka u buuxino ma ogiye, cid kaloo celin karta ma jirto, ilaa caqligooda buu lacag buu galay.
Shiina waa nin aad u maskax badan. Shiina waa nin aad u maskax badan. Arrintaas campaignkaas Rabadaan kadib waa bilaabeynaa. Waxaa sidee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, Daaroodkii qeylay afka furanayaan, waxay leeyihiin Shabaab baa isoo abaabulay Africa, Yurub, Maraykanka, social media waa la qabsaday. Arrintaas guul mu aragtaa iyo midnimo Hawiye ay gaareen iyo Irir Samaalaba?
Wadniyow, saaka salaadii aniga waxaan soo dhigay 50 boosto keligay.
Si wanaagsan.
Marka ciddaan media waan kaga adagnahay, ayagana waa og yihiin, Ilaahayna wuu og yahay. Annagase waxaan nahay hal mar intaan hadalnaa haddana iska tagnaa, laakiin waa inaan laga bixin ilaa uu ninkan autismka qabo miskiinka oo jirin, ilaa aan ka ridno Facebookan, ila Facebook luuba leeyahay asage, ilaa aan Facebookan ka ridno waa inaan laga bixin, waa inaan loo nasinin. Ciddaan waa markay ogaadaan inaan annaga seexana ee soo kacaan. Marka waa idin sheegayaa, maalin walba joogtaha laga dhigo, hadduu common noqdo, hadduu noqdo in Facebook lasoo galo, Hadduu noqdo in qoraal la qoro, waa inaan, because ma jiro wax Shabaab la dhaho, ma jiro. Maraykanaan joogaa, Yurubaa joogtaa, Shabaab ma ahan, ma nihin annaga.
Waa iska sheeko waxaas. Fiiri, waa kacaandiid waaye, kacaandiid. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray qofka ka hor yimaado waa kacaandiid. Waxaas war waaye. Shabaabaa tahay, balkaale aniga wax iga bedel haddaan ahay, maxaa iga bedeli karaa? Dabcasar muxuu bedeli karaa iyo Farmaajo? Waxaas war waaye, maxaa bedeli kartaa?
Hawiyenimada annagaa soo dhaweyna, annagaa niri baldaarood hala keeno, bal ayaga waddanka iman. Haddana waxaan rajaynaa horta Hawiye inuu yimaado. Haddeeba noqotaba in Daarood uu beenbeen ku keeno oo maxay ahayd doorashada hadda beenta ahayd waad hadduu ku keeno, nin walba tuuladiisuu la aadaa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Nin walbo siduu wiilka haddaa sheegaya, kii Puntland kasoo jeeda Puntland uu la fariisanaa. Muqdisho cid dambe ee u noqonayso madax oo Hawiye aan ahayn ma jirto. Madaxweynaha Hawiye unbaa fariisan karo.
Laakiin dhibaatada jirta dhulka Daaroodka ay degaan waa dhul oo jaay ah. Jaayna waxba ma soo, wax soo saar ma laha. Marka sidee Soomaalida soo ma kala go'ayso?
Waxba nagama gelin wax soo saarka, ma aan rabna anaga, waxba nagama gelin wax soo saarkooda. Maxaa aniga dusha iga saaray? Canshuurtan anaa iskale.
Haddama Soomaalida Soomaalinimaa la rabaa walaal, Soomaalinimo walaal, Ilaahay dartiisa walaal, Ilaahay dartiisa.
Niyo Soomaalinimo waa midi la igu khiyaanay in adeero. Soomaali dambe maba rabo aniga, taasan taaganay. Soomaali ma rabo. Facebookayga dib u raac, mar horaan irfay. Soomaali ha la xambaarsado. Soomaalinimada waa la igu khiyaanay, dadkaygaa lagu baabi'iyey, meel walbaa la iiga dilay. In adeero gacali, Soomaalinimo dambe ma jirto because 4.5 waaye. Hadduu rabo ninka Daaraadka madaxweyne noqdo, hala aado. Cidda rabto Salaad Cali Jali, Cali Maxamed Geedi, Cali Yare Cali noqonaysan horaha u raaceen, ma garatay?
Si wanaagsan.
Hawiye uma baahno inuu dawlad, maba u baahninba dawlad, ma u baahnin. Annagaaba dawlad eh, because canshuurta annagaa iskale, dhulka dhisna annagaa iskale, cambihii annagaa iskale, babayga annagaa iskale, beerihii annagaa iskale, ma garatay?
Si wanaagsan.
Wallaahi inaan u baahnayn dawladaan u baahnayn, cidaan u baahannahay ma jirto. 30 sano waan jirnay, guryahaas dheer dheerna waan leenahay. Xamra saasay u qurux badan tahay. Waniyahow, Hawiye u sheeg inaan dawlad wax la dhaho aysan u baahnaynbo. Nin walba asagaa dawlad ah, haddii mid fiican oo daacad ah.
Dowladda Dowladda Daarood ay wadaan soo ma aha dowladda hadda waddooyinka xiratay? Qof walbo aa weydiis wuxuu ku leeyahay xilliga hogaamin kooxeedada rooneed oo dadkii nabad habeenkii 5 saac 6 saac loo socon jiray. Dhibaatadan waxaa nagu wacan dowlad Daarood ay hogaaminayso, tii Cabdullaahi Yuusuf, tan hadda jirta.
Waniyahow, cid hadli karta ma jirto. Afduub baa ka jira wadankii, dadkii bay dilayaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay adaa Maraykan joogo, Yurub joogay, adinka soo hadla, annaga ma hadli karnay. Waxaas ma dawlad baa? Markaa haddii dictatorship la rabo, Siyaad Barre la iskama saareen. Ha ogaada Farmaajo taas. Uma baahnin annaga.
Waana wadaynaa halkankan, waa ballan. Habeen walba doodaha noocan aan qabanaynaa. Hadda Ramadaanku waa gabagabo, caabaa noo dhiman oo keliya, waana cibaada u baxay Ilaahay idinkiis. Ilaahay subxaana watacaala ajir badan buu naga siinayaa.
Annaga niyo Daarood ma caynayno. Daarood waa dad walaalaheen eh, Ilaahay baa deegaan naga dhigay, waa dadaa isdhalnay. Laakiin waxaa runta waa in la isku sheego. Runta ragga kama naxisa, ma garatay?
Waa sax. Anaka ma caynayn, laakiin waa balance. Waxaan wadnaa waxay tahay maxaa loo waayey?
Deegaanay naga leeyihiin Daarood, ayagaaba xanaaqsanba qaarkood. Waxaan intuu u yimiday wax daman oo handicap ah.
Arrinta hadda fiiri, waxa komantiyada Farmaajo taageeraya dhan waa Daarood. Maxaa yeelay qofka xanuunsan haddaad taageertid, qofka munaafaqa haddaad taageertid, munaafiq kalaa tahay. Kulli komantiyada dib u raac, waxa taageeraya waa Daarood. Fiiri, muxuu joogaa Gado, muxuu joogaa Cabudwaaq.
Wallaahi Daarood ma wada aha in adeero. Aniga waan soo ogaaday, page-keyga fiir, Daarood ma ah, waa laangaabyada. Laangaabyada cuqdadaysan waaye, dadka cuqdadaysan sida Puntland kuwa lagu kiciyey, kuwa walba.
Hadda kuwa Puntland Maxamuud Saleymaan ma iska xoreeyaan? Maxay noo dulminayaan anaga? Ayakiaba la haystaaye, ayakaa la haystaa.
Sideedaba dawladii Siyaad Barre waxay samayn jirtay dadka isku diri jirtay, qabiilada isdagaali jiraa la yiri. Waxaa la yiri dad waxay ahaayeen. Marka hadda waxaa bilaabatay in labada qabiilo isku dhow isdagaalaan. Marka ina adeero waa soo dhaweynaya programkaaga.
Aad baad u mahadsan tahay, Ubax Saciid. Halgankaas waa wadaynaa biidni Illahi alkariim. Ilahay ku barakeeye, khayr baan kuula jeenayaa. Qofka isoo qaba Ilaahay Maxamed Messengerka iga soo wacdaa igu jirta. Aad baa u mahadsan tahay, Ubax, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye.
Thank you.
Haye, thank you. Waxaan ku naqanayaa fariintii madaxweynaha uu noo soo diray, Asayid Maxamed Cabdalla Adaarudiisi. Soomaalinimo walaalayaal u sheergareeya, walaalayaal, Soomaalinimada u sheergareeya, walaalayaal, walaal, walaal, Ilaahay dartiis u sheergareeya walaal, Soomaalinimo walaal, Ilaahay ku barakeeye. Ilaahay subxaana watacaala awlaadda kuu xifdiyo walaal, sii sheergareey. Maxaa walaal, walaal, xaasinimada maxaa ka wadaa walaal? Walaal, xaasinimada iska daa walaal. Walaal, Ilaahay dartiis u sheergareey walaal, sii sheergareey. Imaanka Ilaahay kaa qaadi ku dhufo. Ilaahay waxaan ka baryay qofka sheergareeya inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaadda u barakeeya, Ilahay u xifdiyo. Fariin culus baa idiin soo gudbinayaa, bal suga. Qofka raba inaan soo qabto wuxuu iga soo wici karaa Messengerka, uu iga soo wici karaa Messengerka ayuu iga soo wici karaa. Halkaas ayaan kasoo gelinaya, laakiin fariinta madaxweyneha aan dhegeysano horta.
Nabadii nolol waaba xaaraanba gaars. Alqaacidadan ka saar, alqaacidadan ka saaraysa. Macalinkaygii oo dhintay, ahliyay qaran baa dhintay maantay Soomaaliyeed. Gaarsiiya markay buuxsanto yaan siyaasad gelaya dilaa gud. Hadda gaarsiiya dilaa gud. Mise kulligin mucaarad baa tihiin oo waan ka saaraa meesha. Waxa igu jiro dhan waa mucaarad, meesha waa ka saaraa. Diidnay, ka saara, kaadi, ka saar, ka saar.
Waa lagu diiday Dabcasar, xoog ma wadataa saaxiib.
Ila mucaarad baa iiga buuxa meesha, block saar.
Dabcasar, Ilaahay imaankaa qaad.
Al-Shabaab baa iiga buuxa meesha.
Ilaahay iimaankaa Mishaar laguma siinayo.
Meesha Al-Shabaab baa iiga buuxa. Meesha Alqaacida baa iiga buuxda.
Alqaacida meesha iga buuxda yidhi. Ilaahay iimaankaa qaad, Dabcasaro.
Kor dhufa kan alqaacidadana ka saara. Sug, alqaacidadan ka saaray, sug, ka saar.
Alqaacidada waa kan, alqaacidada ka saar, ka saar, waa tuuray, sug, ka saar.
Og salaam.
Ka saar Daaroodkan, ka saar meesha, ka saar.
Waa ku salaamay.
Daaroodkan Farmaajo uu soo dirsaday.
Dalkan difaacaynaa.
Ka saar.
Gaarsiiya.
Farmaajo walaalkiis. Gaarsiiya.
Gaarsiiya haddii la gudmahay. Waxaan maxay la baqayaan?
Maxaa la baqaysaan?
النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. Gaarsiiya macalinkaygii qur-aanka oo dhintay oo ahliyay qaran baan maanta ka hadlayaa, waana ku xujinayaa Farmaajo iyo Khayre iyo ninka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Alqaacida oo is aruursatay dalka duminaysa, Alqaacida, Al-Shabaab, Imaaraadka lacagtay bixinayaan waa ka hadli doonaa.
Adeer, Imaaraad iyo Qatar, haddii Mariixaan Qatar uu wato, Imaaraadan wadanna adeer, raalli noqo. Imaaraada wax duminaayo, Qadaraa wax dhisaayo, waxaas anoo sheegin abti, waa la diiday. Imaaraada tuug ah, Qadaraa fiican. Raalli noqo saaxiibo macaan, Imaaraada walaal ah.
Waa ka hadli doonaa Alqaacida iyo Al-Shabaab is aruursay, Damul Jadiid iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab oo jabay baraha bulshada iyo waa waraay Hawiyaw kacaay waa ku haya.
Raalli noqo. Kacaay Hawiyo, kaca, kaca, anaa idin dheh, Hawiyo kaca, kaca Hawiye, kaca, caqli isku yeela, caqliga Ilaahay idiin siyaadiye, kaca Hawiyo.
Macalinkeenii Allah u naxariisto.
Hawiyow kaca.
Bulshada iyo waa waraay.
Hawiyow kaca, waa wareeyey, waa wareeyey. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow caqli yeesha, Hawiyow Daarood social media ka saara, anaa idin dheh.
Waxaan ka hadlayaa marka
Farmaajo qof walboo taageera ka saara, ka xira Facebookyada, shan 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 Facebook samaysta, commentiyada isku camira. Twitterka meesha ugu badan hadda oo Mariixaan uu aaday oo Daarood uu aaday waa Twitterka. Taageerayaasha Farmaajo meeshay aadeen waa Twitterka. Markuu safiirka Maraykanka wax uu soo geliyey ama Ingiriiska, hal mar ay ku shumuumayaan. Labada Ingiriiska taqaano Maraykanka joogta ceerta qaadato, waxay leeyihiin Soomaaliya firkirinta ka dhaaf Soomaaliya. Waa hadda waa halkii qofaa wuxuu leeyahay 20 Twitter. Markaasuu safiirka Maraykanka iyo kii Midowga Yurub iyo kii Ingiriiska uu qalqalaa, Facebook way ka carareen, Twitterka aan aadno. Twitterka aniga Ingiriiska kuma fiicniye, idinkaa iisoo diraya, waa dhex dhigaya, aniga waa dhex dhigayaa. 20 Twitter aan samaysanayaa. Waxaa ballan Ilaahay ah Facebooka sida lagaga adkaaday in Twitterka lagaga adkaado. Waryaa love-ta iisoo dira, maxaa dhacay? Waxaan wax kale iisoo dira, love iyo like, like iyo love iisoo dir walaal. Bas Dabcasraa taageersantihiin Dabcas. Ilaahay iimaanka idinka qaadi waaye, Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeye. Love-ka iisoo dira iyo like-ta iisoo dira, love-ka iyo like-ta waa yar tahay, waa yar tahay, waa yar tahay. Love iyo like, love iyo like, love iyo like, love iyo like, love iyo like. Sii share gareeya, sii share gareeya walaalayaal. Caqliga Farmaajo waa la fahmay. Love iyo like iisoo dira niyo, war love iyo like iisoo dira. Aniga Burhaan Cali Salaad, Allah yahdiig, taliya, taliya dami and qahmey Master Burhaan, love-taada waa ujeedaa saaxiibkay. Love iyo like, love iyo like, love iyo like, waa yar tahay, waa yar tahay. Farxiyo waa ujeedaa. War love iyo like, love iyo like. Daarood caqligooda waa la fahmay, waa wareey, waa wareey. Daarood caqligooda waa la fahmay, waa la bartay. Nagaraali naqda Twitterka qofkiiba Burhaan Cali Salaad dadka active-ka ku jiraa 10 Twitter sameey. Safiirka Midowga Yurub markuu soo dhigay iyo ka Maraykanka, kuwa commentiyada soo qoraya waxaa u dhexgelisaa Daarood waaye, Daarood 10 Twitter leh waaye, Daarood sideed Twitter samaystay waaye, Daarood waaye, Mariixaan waaye, 10 Twitter ay leeyihiin. Safiir ambassadore English ah hala geliyo. Fariinteeda qaada, gaarsiiye ummadda. War ummadda gaarsiiye meelaha Hawiye ay ka jiifaan oo ay ka jiifaan ay ka hurdaan idiin sheegayaa. War Twitterada markuu safiirka Midowga Yurub wax uu soo geliyo oo safiirka Ingiriiska uu soo geliyo, Daaroodka waxay sameynayaan midkiiba 10 Twitter uu leeyahay. No shucaac badana caabi igu jiro bahalka. 10 Twitter uu leeyahay, 10 Twitter midkii Daaroodka ah, Mariixaanka ah wuxuu leeyahay, wallaahi billahi, 10 Twitter uu leeyahay. Markuu safiirka Midowga Yurub wax uu soo geliyo oo arrinta Soomaaliya wax uu ka sheegay ama safiirka Maraykanka, waxay sameynayaan, waxay leeyihiin ka dhaaf faragelinta ambassador Soomaaliya ka. Markaasuu safiirka wuxuu u maleeyaa in Farmaajo taageero uu leeyahay. Ma oga in waxaan Mariixaan ay yihiin oo Daarood ay yihiin, ma oga. Wuxuu u haystaa in Farmaajo la jecel yahay, ummadda ay jeceshahay. Marka qof walboo Hawiye ah, Isaaqna garab nagu siiya, qof walba waa inuu samaystaa shan Twitter.
Caawa laga bilaabo intiina i daawanaysa iyo inta kale i daawan doonto markaan ka baxo, qof walba ha samaysto 10 Twitter. War waa been. Qofkii Daaroodka ah wuxuu samaystay, Mariixaanka ah 10 Twitter uu samaystay iyo 15 Twitter. Ayakiyaa soo gelinaya, waxay leeyihiin ambassador. Kii Midowga Yuruba wuxuu soo gelinaya arrimaha Soomaaliya ka hadlaa, kii Ingiriiska ka hadlayo, kii Maraykanka ka hadlayo, kii UN-ka ka hadlayo. Waxay leeyihiin ambassador, faragelinta ka dhaaf arrimaha Soomaaliya. Kulli Farmaajo qabiilkiisa waay kulli. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilka Farmaajo waay. War fariinteeda qaada, gaarsiiya ummadda, sii share gareeya, sii share gareeya. Waa xabiibsaday inta ku jirta meesha. Hal mar ku dhufta share-ta, hal mar ku dhufta. Maxay kaa dhibaysaa haddaa share garaysid? Guruubyada ku share gareeya. Waxay sameynayaan Farmaajo iyo tiimkiisa, waxay sameynayaan iyo qabiilkiisa, midkiiba wuxuu samaystay 10 Twitter uu samaystay. 10-ka Twitter, safiirkii UN-k, Qaramada Midoobay, arrimaha Soomaaliya kasoo hadlayo, kii Midowga Yuruba kasoo hadlayo, waxaa kasoo hadlaya kii, waxaa kasoo hadlaya safiirka Ingiriiska, kii Maraykanka. Kulli comment-iyada u galayaan. Midkiiba hal wuxuu furaa 10-ka Twitter, asiga le waayo, waa halka qof ya. Wuxuu leeyahay ambassador, waa ku qaldan tahay in Soomaaliya ay faragelisid, faragelinta international community Soomaaliya ha ka dhaafto. Hadda waa Farmaajo qabiilkiisa. Hal nin waayo, 10 Twitter uu leeyahay, 20 Twitter. Safiirka marka wuxuu u maleeyaa waxaan ay daacad tahay oo Farmaajada taageersan yahay oo la jecel yahay. Markaasuu qoraalka isla markii editing ku sameynaa. Maxaa idinka idin diiday? Waa meelaha lagala haysto oo idinka laga haysto. Tiina Fariya soo gashay ujeedaa. Meelaha laga haysto waa idinka, meelaha aa ka jiiftaan waa ilaa iyo hadda. War fariintan si fiican u dhegeysta, war walaalayaal, si fiican u dhegeysta fariinteeda caawa. War meelaha dadka laga haysta waxay tahay, habeen dambena waa kasoo hadli doonaa, waana ku celcelinayaa. Meelaha dadka laga haysta waxay tahay Twitterka ay u wada guureen Daaroodka, Twitterkay wada aadeen. Safiirka Midowga Yurub iyo kan Maraykanka iyo kan Ingiriiska markay fariin soo dhigaan, halkii qofaa waxaa iskale 10, wuxuu leeyahay 10 akoon, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, soo maha? 10, 10. Dhogolayaasha la hadlaya meesha ku jira, Hawiyaha, dhogol, dhogol. 10 Twitter uu leeyahay. 10-kii Twitter ay mid walba ay furayaan akoon ay furayaan, way soo gelinayaan. Waxay leeyihin Soomaaliya ka dhaaf faragelinta, ambassador Soomaaliya. Marka adiga waxaa qoraysaa, si fiican ay dhegeysiyaa, ambassadore, dadkan waxay leeyihiin 10 akoon, qofkiiba waa hal qof waxa kula hadlaayo. Ambassadore, qofka kula hadlayo waa hal qof, 10 akoon uu leeyahay, qabiil ahaanuna Farmaajo ku difaacaa intaas ma dhihi kartaa? Ajiraa ka helay oo wallaahi ah, wallaahi ajiraa ka helay. Waa xilli dambo, waa kasii baxaa mardhow. Fariintaana ugu dambeysa, sii share gareeyo. War ummadda ha gaarto, waa fariin muhiim ah, sii share gareeya. Fariin muhiim waa, qof walba ha soo jara, ha soo geliyo. War Daarood iyo Mariixaan iyo Farmaajo tulkiis waxay ku soo aruureen 10 akoon ayay samaysanayaan Twitterka. 10-kii akoon ayaa qofkiiba hal mar wuxuu leeyahay fargelinta ka dhaaf ambassadore. Waa qabiilka Farmaajo.
Barnaamijka ku jirtaa arrintan ka dhibta fikirkayga.
Shiina, haa, waa ku jira, waa ka bixin, waa boosiin.
Arrin xasaasiya oo dadka Hawiyaha inay ku baraarugaan oo Farmaajo inuu isticmaalay 40 sano ugu dambeysay intuu talada hayay. Kulay hadda wuuna dhaafi rabaa, hana dhaafay, Ilaahay hana dhaafay.
Aamiin yaa rabbi, wuuna dhaafay.
Waxa weeye
anaa kaga dhow madaxweynuhu ii wad.
Adaa kaga dhow, adaa kaga dhow, adaa kaga dhow maanta inaad madaxweyne noqotid, ma garata? Adee Soomaaliya ku jeceshahay, nin halgamaa.
Loof iisoo dira, loof madaxweyne saa u noqda, iisoo dira loofka, ii wad. haye.
Wax badan qabtaa tahay. Marka waxaa rabaa Farmaajo wuxuu u isticmaalay oo in lagu baraarugo ee tahay waxaa weeye Hawiye dadkii ugu liitay. Maxaa dili taqaanaa oo usoo xirta kow? Maxaa dili taqaanaa?
Si wanaagsan.
Hadduu Saadaq John noqon lahaa oo miiran, maxaa dili kartaa? Nin aqoon la Farmaajo horta ma rabiyo Hawiyaha inuu madax ka dhigo.
Si wanaagsan.
Waayo wuu la xisaabtamaya dadkaas xuquuqdooda ka maqan, dulmanayaasha ah. Buu xisaabtoodii la imaanayaa.
Sax.
Marka wuxuu inoo soo ceshay Cumar Finish oo miiran, Saadaq John oo miiran, haddii noqon lahaa Tuulix oo miiran. Maxaa dili taqaanaa? Maxaa dili kartaa? Waxba nina ashuun ku admaart ku ashuun ku adimo oo miiran, maxaa soo baratay horta? Taas waa in lagu baraarugaa, la ogaadaa caawo. Dadka Hawiyaha way hurdayaan, meel dhow wax ka fiiriyaan, ma garatay?
Si wanaagsan. Twitterka ma leedahay, Shiina? Ayo Twitter ma leedahay Twitter?
Twitter waa leeyahay, haa.
Hal xabaa leedahay miya?
Marka haa, waa kala xabaa leeyahay. Dadkii inay qaxeen ayaantan, inay qaxeen reer Farmaajo, inay qaxeen waan la soconaa, Twitterka xaggiisa u bateen.
Okay, sagaal xaba kala sameyso niyow, sagaal xaba. Fariinta hadda taa hadda soo gudbiso waa lagu maqlay. Sagaal kala sameyso. Ambassadorka Yurub iyo kan Ingiriiska iyo kan Maraykanka markay wax soo geliyaan, waxaa tidhaahdaa markay ayaka dhahaan faragelinta ka dhaaf Soomaaliya, adigana waxaa leedahay waxaan waa qabiilaa leedahay ambassadore, qofkiiba 10 uu leeyahay, 10-ka akoon kasoo gelinayo. Qoraalkaas waa muhiim, arrintaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso. Arrintaas inaad aroga hala qabto waa arrin muhiim ah.
Arrintaas Wariyaal wariyaal badan, wariyaasho dhan anaa baraarujinayo.
Waa ka jiifaan ummadda. Fiiri, imise qoraalay ambasadoorka Ingiriiska. Ha, ambasadoorka Ingiriiska.
Anaa kicinayo, anaa kicinayo.
Fiiri, kan Ingiriiska, kan Maraykanka, kan UN-ka, markay qoraal soo geliyaan oo commentiyada laga badiyo, qoraalkay bedelaan, waxay u haystaan Farmaajo inuu taageero leeyahay. Taageero ma laha, laakiin waa hal qof oo 10 akoon leh. Waa gabar sideed akoon samaysatay oo Farmaajo ku qabiil ah iyo mid lacag la siiyey.
Sax.
Marka aada umaasantahay Shiin, waa soo gabagabeynayaa.
May, Waxaas
Waa inoo habeen dambe doodan dooda xigta, insha Allah.
Waa kicinaa barnaamijka halkaa ka wad. Hadda Farmaajo dadkeena wuxuu xushaa keliya maxaa adiga maxaa taqaanaa kuma xushay, maxaa dili kartaa? Caliyar oo miiran, Saadaq John oo miiran, Cumar Finish oo miiran. Marka waxaan leenahay Xamar dadka jooga ha ku buraarugaan, Hawiyaha ha ku buraarugaan adduunka joogo. Arrinkaasna waa in loo meel loogu soo wada jeestaa la fahmaa.
Waa tahay, aada umaasantahay.
Dadka ma fahamsana qaarkood.
Aada umaasantahay Shiin, arrintaas waa baraarujinaynaa, barnaamijyo kalena waa ka sameynaa, waa ballan.
Carabow, dadka ma Dadkana halkaa ka wad, halkankana wad, Twitterkan waa ugu daba tegaynaa, meel la isku daynayo ma jirto.
Aada
60 bilood waa la karkarinaya ninkaa.
Aad baa umahadsan tahay, Mr Shiine. Asxaabta dhammaantiinba aada umahadsan tihiin. Ciid wanaagsan, ciiddiina way soo dhowdahay. Ramadaanka kadib waxaan bilaabaynaa lacag aruurinta, insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta lacagaa loo aruurinayaa. Farmaajo ee hawiyaha ee lacagta uu siiyo, odayaasha lacagta uu siiyo, lacag baan u aruurin doonaa, walaalayaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariintii madaxweynaha uu soo diray ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa soo xirayaa live-ka. Dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo, sii share gareeya, love-ka iisoo dira, walaalayaal. Love maxay kaa dhibaysaa haddaa iisoo dirtid? Like-na iisoo dir, like-na iisoo dir, walaal. Like, like iisoo dir, walaal. Like iisoo dir, walaal. Like iisoo dir. Aniga Dabacasarna u share gareeya, walaalayaal. Markuu soo galo masaakiinkan waa laga awood badiyey, waa laga awood badiyey yidhi. Nabad iyo Nolol iyo Daarood waa laga awood badiyey yidhi social media. Walaalayaal, asigana caawiya, walaalayaal, oo nin iska miskiina, walaalayaal, u share gareeya markuu soo galo. Okay, habeen dambe dood culus baan bilaabi doonaa, hala diyaar garoobo.
Hadda share gareeya kulligiin, xaqana u heliya. Waay Al-Shabaab waa share gareeyaan, maxaad u share gareyn weydeen? Markaan runta sheegayno, xaqa sheegayno, diinta u helinayno oo dalka difaacayno, managa mushaar baa Farmaajana siiya mise khayraana siiya mise nabad iyo nolol baana siisa annaga?
Share gareeya, walaalayaal.
Al-Shabaab Dhulkii iyo cirkii waa looga adkaaday.
Al-Shabaab.
Al-Shabaab waxay usoo guureen baraha bulshada usoo guureen. Wallaahi baana beri idiin sheegayna, Macalwaan iyo Calase iyo kan iyo kan iyo waxaas ma shaqaynayaan. Kulligiin waa ina share garaysaan wixii xalaalo dhiig la dilay kudma.
Walaalayaal, share gareeya waxay xalaalo dhiig leh oo Hawiya oo Irir Samaala ah, walaalayaal, share gareeya.
2,000 gaarsiiye koramka maana 9 koram buuxsiiya dilay kudmay.
9,000 buuxsiye, walaalayaal.
Hadda share gareeya kulli.
Waxaa idiin sheegaya, aan kusoo gabagabeynayaa, doodda way soconaysaa. Doodaha aan qaban doonno waxay noqon doonaan dooda aad u culus ay noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Waan xoojinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaah idin barakeeyo.
Maxkamad baa laisla tagaayaa koortiba, insha Allahu tacaala.
Shiikh wuu soo galaa dani.
Coldoonne Xarigiisa banaanka
Bal suga hadda. Shiikh haddana wuu kusoo noqday.
Banaanka ayaa laga buunbuuniyey dhalinyaro badan oo
Coldoon maxaa ka gala, walaala? Waa kana no Daarood dhibkiga ka batay ayaga.
SNM u badan baa ka dambeeyey xabsigiisa.
Inuu Daarood dhib badnaa, inuu Daaroodka ummadda Ilahay ka qabto.
Aamusiyo Soomaaliga ah, ninkan Soomaaliga ah hala aamusiyo.
War maxaa kaa gala Soomaalinimo?
Nacam, SNM baa xiratay.
Maxaa kaa gala adiga?
Waxaa loo xirayna waxaa wey ninkan waa Soomaali.
Inuu Daarood dhib badnaa. Hadda ku jira odaygu soo gala haddana ma daalaayo.
Wax kaloo looma Waa Soomaali.
Qabiilkaa wada, maxaa kaa gala?
Xamar aadisteedii.
Ayakaa isxirtay, adiga maxaa kaa galay?
Xamar aadisteedii.
Maxaa adig inuu Soomaalinimo dambe Daarood uu lagu gaado ilmaad gaal waa dhamaatay. Daalno.
Xamar aadisteedii.
Daaroodnimo Soomaali uu lagu gaado way dhamaatay. Aan midowna, Hawiyow. Hawiyow, waa inaan midownaa. Irir Samaalo, waa inaan midownaa, waa inaan gacmaha isqabsannaa. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen guul hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan oo kale Farmaajo wada rumatiisanka qaba oo Dabacasar uu kamid yahay oo Ilaahay nagu salladayna, Ilaahay subxaana watacaala Farmaajo ha naga qabto, meel daran Ilaahay ha ka bixiyo. Ilaahay Hawiye iyo Irir Samaale ha ka dhigo kuwa midoobay, kuwa dhexdooda walaaltinimo dhex dhigay, kuwa isjecel Ilaahay ha ka dhigo subxaana watacaala. Dhammaantiina sii share gareeya, doodda way soconaysaa. Si mar walba aan u wada doodda inta meesha ku jirta hadda hal mar ku dhufta share-ta, hal mar waa inaad ku dhufataan. Habeen walba saan usoo galo, mar labaad ku celi share-ta, mar labaad, mar labaad. Gacanta Ilaahay kaama gooyey. Mar labaad ku celi, ku celi share-ta, ku dhufo. Khayr baa idiin rajinaya. Si dadku hurdaaya beri markay soo kacaan ay u arkaan Arrintan qaaraanka guudna waa bilaabaynaa. Qaaraan guud $5, $2, $3, waxba kaama dhibayso. Haddaa Hawiye tahay, baxso, Ilaahay dartiis u bixi. Waxaan siinaynaa siyaasiyiinteena baahan, odayaasheena dhaqanka baahan ee la siiyo lacagta canshuurta ee hooyooyinka laga qaaday Xamar, Farmaajo uu siiyo si ay u caayaan Xasan Sheikh iyo Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si ay u caayaan Cabdikariim Xuseen Guuleed, hebelow hebelow, si ay u caayaan ayaan siinaynaa. Qaaraankaasna waa bilaabaynaa. Ilahay idin barakeeyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Qof walba umuuro leh, Ilahay umuurihiisa u sahlo. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur المسلمين كلها سهلة. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa iyo naxariistiisa. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu siiyo madaxweyne wanaagsan oo kheyr qaba, oo Sheekh Shariif oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mid Shariif oo kale ah Ilahay inuu keeno, oo Shabaab naga xureeya, oo Farmaajo iyo Daarood naga xureeya, Ilaahay ha keeno. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa nimcatu Rabbi inuuna siiyo. Ilaahay in sandaladeena uu soo celiyo. Sandalada markaan soo noqoto inay noqoto midii waarto 100 sano aan haysano. 100 sano qof Hawiye hadduu yimaada kan ugu doqonsan 100 sano uu haysanaya. Markaan anaa idin tusaya in 100 sano uu haysto, afka iyo adinba aan ku difaacno. Waxaan aragnay, waxaan aragnay, waxaan arkinaa weligeen aragnay. Waryaa, aniga hadda shaksiyan hal safiir ma lihi, hal qunsul ma lihi, hal agaasimo guud ma lihi oo wasaaradeed. Maxaa sheeqaasha Farmaajo daba socotaa la yaabe? Ilaahay iimaanka ha ka qaadee. Waxay u daba socdaan, fiiri, waa qabiilka keliya aan hal safiir lahayn, hal qunsul lahayn, hal agaasimo guud lahayn. Maxaa Farmaajo u daba socotaan? Farmaajo iska dhaaf. Maxaa u daba socotaa? Hal safiir ma lihid, hal qunsul ma lihid, hal ma lihid, hal ma lihid, hal agaasimo guud ma lihid. Maxaa u daba socotaa? Halo qadiis waay Farmaajo. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hana dhaafiyo. Sheekh Shariif oo na siiyey degmada Kaxda, oo Husungow degmo ka dhigay, oo xaramka degmo ka dhigay, oo gabar naga qaba aan taageeraynaa. In la caayaa diidays aa ogolaanaysiin Dabcasar uu caayo Farmaajo aan waxba na siino. Halka agaasimo guud oo wasaaradda caafimaadka aan haysano naga qaaday, iyo kii waxbarashada wuu naga qaaday. Muxuuna siiyey anaga? Muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey sheega, muxuuna siiyey? Hal xaba ma laha. Waxaa weli ugu sii daran kuwa qutubka iyo loo bogaa ugu sii daran, ayakii aan agaasimo guud haysanin, oo aan safiir haysanin, oo aan qunsul haysanin, haddana Farmaajo ku leeyihin. Farmaajo, war Farmaajo iska dhah. Inay soo Farmaajo maxaa ku dhaafaa? Waxba nama siinin, waa qaa'ine. Muxuuna siiyey anaga? Gandar Shaaroon oo wasiirka batroolka haysta. Hadal gacli nagu kala wadaniyo. Iimaanka Ilahay idinka qaadi, Ilahay idin xifdiyo dhammaantiin. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Ballanteena waa halgan, halgan waaye inaan madaxweyne waxna tara aan keensanno meesha. Khayr baa idiin rajeynaya, khayre.